Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mid ah min kitaab Minhaaj الطaalibiin wa Cumdaة almuftiin lilimaam الNawowi raxmat allahi tacala caleyh min kitaab albeyc. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: faslu fi khiyaari الshart. Lahumaa, baayici mushtari waxaa u ahaaday, waliaxadihimaa midkood, shartu alkhiyaari, ishtiraatu alkhiyaar, khiyaar inay qabsadaan oo ay shardistaan, fii anwaaci albeyci, beyca anwaacdiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, ilaa an yushtarata, beeca in loo shardiyaba mooyeen, alqabdu, in lala kala wareego, fi lmajlis, majliska gudihiisa, goobta caqdigu ka dhacay. Wadalika mithaalika ribawiyin, ka beyci ribawiyin, oo isagoo khiyaaru shardi ma galo wey, iyo wa salamin, salam, lacag la hormarin hayo oo badeeca iyo alaabkaa lagu doonhaya muddo iyo madal leh. Wa innamaa yajuusu, khiyaaru shardiga baa bannaan, fii muddatin, muddo gudaheed buu ku bannaan yahay, muddadaasoo macluumatin loo yaqaan, lahumaa ay lilbaaci waalmushtari baa loo jeeda, taasoo laa tasiidu aan ka badnayn calaa 3 ayaamin, 3 maalmood aan ka badnayn. Wa tuxsabu, muddada waxaa laga xisaabi oo laga bilaabi, min alcaqdi, heshiiska. Wa qiila, waxaa la yidhi, min atafaruqi, kala taggaa laga bilaabi. Waaladharu aa inoo jooga adharkaas. Shalay waxaynu soo marray khiyaaru majlis iyo furuucdiisii iyo muxuu ahaayey qadiyadii tafriiq, muxuu ahaa farcii tafriiqu safqa, soo ma ahayn? Tafriiqu safqa baynu soo marray, taa waan soo dhammaynay. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad aragto caqdiga waa xaaraan, nahyi baa ku yimid, nas baa ku yimid, waa asaxayaa iyo ma asaxayaa laysku hayaa. Inaan baraarujinay iyo in kale ma aqaana. Ninka faqiiha ah, min xaytu huwa faqiih, waxaa khuseeya oo ka hadlaabay culammadu ku leeyihiin sixatu alcuquudi wa fasaaduha. Ninku hadduu faqiih yahay oo mucaamalaadii cuquud ka hadlahayo, waxa asaga khuseeya wakhtiga uu ku bixin waxaa weeye caqdigan ma guntamay mise ma guntamay. Asagoon markaa aan dan ka lahayn, markuu ka fiirinayo sixada iyo fasaadka uu fiirinayo, dankamuu lahaa xurmadiisa iyo xalaalnimadkiisa. Caqdigu waa xaaraan iyo waa bannaanyay, ma bannaana, waa masalo kale. Muxadis baa ka hadli, usuuli baa ka hadli, zaahid baa ka hadli, waacid baa ka hadli, faqiih baa ka hadli, ummaddo dhan bay u taallaa. Laakiin ninka faqiiha asaga waxaa khuseeya caqdigan labada ruux dhex maray ma asaxay mise ma asixin, marka laga eego shuruuddiisii iyo arkaantiisii, ma oofsada mise ma oofsani, cudur kaloo keena burin iyo fasaad ma ku tacalluqay mise maya. Nadaru lfaqiihi min xaythu huwa faqiih fi lcuquud wuxuu ka fiiriyaa min xaythu asixa walfasaad. Marka ha la yaabin inaad ay ku dhahaan waxaan waa xaaraan laakiin waa asaxaya. Waad soo marteen, waad la soo yaabteen baan u malayn markaan maraynay baycu silaax min alxarbiy, soosmeena soo marin. Waxaa lagu yidhi waxay mutafaqa inuu xaaraan yahay in laga iibiyo. Waxaa laga niqaashahayey beeci sixadiisii fasaadkiisi, yacni sixadiiyo fasaadka weeye nadarulfaqiih meesha u horaysa uu ku dhacahayo. Wixii intaa dhaafa agtiisa waa ka haanawiyaad. Marka taasi waa iska macluuma in lala socdo u baahan weeye. Ayib, tii hadda aanu shalay soo marray, qowlaha tafriiqi safqa, beeca noocaasa inuu xaaraan yahay mujmac wey. Beeca noocaasa inuu xaaraan yahay mujmac. Shaan beeciisu bannaanayn iyo mid bannaan in laysku qabto safqa waaxida la wada geliyo waa xaaraan bilitifaaq. Waxa laga niqaashaya waxaa weeye sixadii iyo fasaadkin baa laga niqaashayay. Weligaa ha ku khaldamin. Waxaan ka hadlaynaa qaybta hore, walow baaca cabdihi kama hadlayno, walow jamaca fii safqatin mukhtalifay alxukmi kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qaybta hore ahayd yufaraqu fi libtidaa, tii ahayd baynu ka hadlaynaa. Ijmaaca rag badan baa soo guuriyey, waxaa ka mid Ibnu Qataan Alfasi fi kitaab Aliqnac fi masaa'il ijmac. Marka masaladu waa masale muttafaqa taxriimkeedu, waxaa la isku hayay fasaadkeeda iyo butlaankeeda un bay ahayd. Khiyaaru lmajlis shalaynu soo dhammayna, insha Allahu tacaala aanu khiyaaru shard u gudubno. Shalay inaanu qaybinay khiyaaraadka, laakiin ma aqaan inaan hanfay baan u malaynayaa. Khiyaarka adugu wadaadana afar nooc bay ka dhigaan, wadaadana labay ka dhigaan, nimanna saddex bay ku soo ururshaan, wadaadda waa ka badiyaan. Khiyaaraadka annagu markaan shaaficiyana la soo ururiyo labuun baan u kala jebinaa, labuun baa loo kala jebin: khiyaaru tarawi wa khiyaaru naqiisa.
Khiyaar sababkiisu uu yahay in laga fiirsada hawsha, khiyaaru tarawin, tadabur wa tafakur wey. Yani khiyaaru majliski iyo khiyaaru shari iyo khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi kulli waxay hoosgalhayaan khiyaaru tarawi. Atarawi waa maxay? Atafakur wa ta'amul. Ma ku anfacaya neefkan mise kuma anfacayo? Ma ka faa'iidaysaa haddii aad gadato? Ma ku khasaaraysaa baad yaad dhugan ood ka fiirin. Khiyaarkaas khiyaaru tarawi baa la yidhaha, bimacnaa ata'amul wa tadabbur wa tafakur. Waxaa soo hoosgelaya khiyaarulmajliski iyo khiyaaru shardigii, labadaasaa hoosgelaya. Khiyaarulmajliska mar intaynu wada taagannahay, soo badeecadii ma aanan ka noqon karin, aduguna maadan ka noqon karin tamantii lacagtii. Haa, sababka aad oga noqon waxaa kuu muuqata inuu dan ku ahayn. Markaad ta'amusho eed fiirisay baad u aragtay inuusan maslaxa ku ahayn, waad ka noqon. Khiyaarulmajliska iyo khiyaaru shardiga mararka qaarkood waxay ka cabiraan aimatu shaaficiya khiyaaru tashahi. Khiyaaru tashahi bay ka cabiraan. Tashahiga laakiin waa laga fiican yahay. Tashahigu maxaa yeele waa min ashahwa, saad rabto, yani xoogow maslaxada iyo maqsadkii macnihii baa ka yar maqan lafdigaas, in laga yar leexdaa ka fiican oo khiyaaru tarawiga loo daayo. Ayib, ruuxa muslimka marka hore wuxuu iibsanaya ama bini aadamku dan buu ka lahaa, dantii marka u soo bixi weydo unbuu ka noqonaya. Waxa waan kaabsi waana ka noqday bilaa macno maba dhacdaba. Bini aadamku ma aha xayawaan maalay caqila, caqli baa Alla siiyey. Marka hore uu gelaya beecan iyo hawshan dan buu lahaa, dantii baa u muuqan weyday, ama dhab ha noqoto inaysan noqona, waaqac marka la yimaado saa unbuu oga noqda ama u diidaa. Marka khiyaaru tarawi labadaa ha loosgeeya, adaa doonto khiyaaru tashahi dheh. Khiyaarka labaad waa khiyaaru naqiisa, midka loo yaqaano khiyaaru raddi bilcayb. Khiyaaru lcayb baa naqiisada loo yaqaanaa. Kaa khiyaarka naqiisada la yidhaahdo, lacagtii baa dhaawac ku soo baxay, nuqsaan baa ku timid, badeecadii baa wax dhaawac gaadhay, khiyaaru naqiisa ama khiyaarulcayb baa la yidhahdaa. Midka asaga ah sabab baa keena, kii khiyaaru tarawigana sabab baa keena. Khiyaaru tarawi sababkiisu labun bu ahaa, majlis iyo shari. Majlis iyo shardi. Intaan majliska taagannahay maxaa ku furan? Inaad maa lam yatafaraqa inaad beeciba ka noqoto. Khiyaarulmajlis oo khiyaaru tarawi ah sababkiisu wuxuu ahaa laba sabab, iyo waxaan rabaa khiyaaru tarawi laba nooc buu ahaa, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shart. Mid walbana sababkiisu wuxuu ahaa midna waa majlis, midna waa shardi aad qabsanayso. Waxaad leedahay 3 beri baan hantidan iska soo fiirinaya. Khiyaarulcayb asagu saddex sabab bay u tiriyeen a'immadu, a'immatu lmadhab. Waxaa keenay yidhaahdaan khulfi lafdi ah ama taqriir ficli ah ama iqtidaa curfi ah. Khiyaaru naqiisaha ama khiyaarulcaybka asbaabta keenta waa saddex bay yidhaahdaan. Khulfu lafdiyun bimacnaa shardi aad qabsatay baa la gubiyo oo laga soo bixi waaye. Waxaan idhi shayga waan kaa iibsaday, addoonkaasi addoonkaasna lacagta intaa kaa siistay, laakiin bishard an yakuuna kaatiban, waa inaga soo mar, waa inuu qoraa yahay, farta yaqaan. Shardigii baa meeshii laga waayo oo laga soo bixi waaye, inaad ka noqotaad xaq u leedahay, lanna waa khulfun lafdiyun. Waa khulfun lafdiyun, lafdi aad ku dhawaaqday baa la gubiyo oo laga soo bixi waaye, wasfi aad sheegatay baa lagu fulin waaye, shardi aad qabsatay baa lagu yeeli waaye. Fi lmabiici aw fi thamani, khulfun lafdiyun baa loo yaqaan. Aw taqriirun ficli, taqriir bilghayn, taqriirun ficliyun, fal ahaan baa lagugu kadiyey, hashi baa laguu gaaxiyey, khiyaaru tasriya oon gaari doono, geela la gaaxiya hoos gala, xoolaha la gaaxiyey, hashi baa hal candho weyn lagaaga dhigay, taqriirun ficliyun. Addoonkii oo timo adkaabaa timihiisii daawo laguu soo mariyey, markaasaa timo bisa lagugu yeelay. Addoon madoobayd baa laguu soo mariyey, baashi maxay ahayd haweenku isku caddayn jireen, tii baa laguu soo, nin cad baad moodday. Oday 70 jir asagoo ah wiil yar lagaaga soo dhigay, intii lasoo dacseeyey oo lasoo make up lagu soo dhuftay oo meel lasoo mariyey baa wiil yaroo lagaaga dhigay taagan. Idan waxaa lagugu kadiyey fal ahaan baa lagugu kadiyey, taqriirun bilghayn min alghira, ayib, aw min altaqriir, taqriirun ficliyun wuu keenaa, khiyaaru raddi bilceyb baad leedahay. Aw iqtidaa'un curfiyun, iqtidaa'un curfiyun bilqaafi wadaad, iqtidaa'un curfiyun, curfigu wuxuu keenayey ood aduguna iskaga talagashay baaba lagaaga hoos guuray, waaba lagaaga hoos guuray. Addoon baad iibsatay, waxaad iskaga talagelaysa curfiga caadada inuu lab yahay, labbuuna u eka, waaba labeebba. Addoon baad usoo qasaday, labadii xisaaboodba way leedahayba, aduguna addoon waxaad doonaysaa hawlo kale kuu qabata. Idan curfigu wuxuu keenaya marka suuqa la keeno wixii dumar u egna inuu dumar yahay, wixii lab inuu lab yahay. Ayib.
Hal baad suuqa keensatay, laguma sheegay inay abeer tahay oo suuqaad ka gadatay, waxay noqotay ma dhalays, dhalayn may noqotay. Waa maxay? Ninka hashu inay madhalays tahay og waa inuu sheego. Haddii kageli waxaa lagu yaqaanaa wixii dhadigana inuu tarmo, wixii labana maxaa uu qoodh yahay hadduu markaa uusan dhufaanayn ama uusan koran ahayn. Marka adugu maadan sheeganin, laakiin curfiga iyo caadada beledka waxay ahayd shayga saas iyo qaabkaa loo keeno ama qaabkaa loogu talagalo inuu sidaa yahay. Wixii baa isbedelay. Marka iqtidaan curfiyun baa keena. Curfigii siduu ahaabaa la khilaafay, baayici baa khilaafay, mushtari baa khilaafay. Mid walba min albaayici walmushtari wuxuu leeyahay khiyaar raddi bilcayb limukhaalafati saaxibihi lilcurfi. Saddexdu waxaad u celin kartaa khiyaaru shart. Saddexdan hadda khiyaar lagu leeyahay khulfun lafdiyun iyo muxuu ahaay taqriirun ficliyun, iqtidaa'un curfiyun, saddexda u celin kartaa khiyaaru shart. Maxaa yeelay midkan iqtidaa'un curfiyun waxaan leenahay almacruufu curfan kalmashruudi shardan ka shardi lafdiyi buu la mid yahay. Taqriirkan ficliga ana waa maxay? Lafsa shay wey asaguna. Wax curfigu u aha inay beri ka tahay, ka fayowdaho, ka badqabto badeecadu iyo mabiicdu baa ku yimid, adaana sameeyey, asalkii baad khilaaftay. Saddexduda waa maxay? Mukhaalafatu shardin lafdiyin aw curfiyin bay u laabatay. Waxayna hoos tegi karaan laba kulligoodba in la hoosgeeyo khiyaaru shardigii, khiyaaru shardigii, yacni shardi curfi ahaa ama malfuud ahaa ama muxuu ahaayey aan lagu talagelin baa un meesha ka soo baxay, inta waa la hoosgeyn karaa. Wadaadda waxay yidhaahdaan waxaas inaad iska daysaan, waxaad u celisaan shuruudoo dhan, waxaad u celisaan aljahl wannaqsu. Jamiica alkhiyaaraat, ama 10 ha noqoto ama ha ka badato, asbaabta keentaay ima aljahlu wa ima annaqsu. Inaad jahaalo keentood ka jaahil ahayd shaygan inuu sidan ahaa, iyo in dhaawac iyo nuqsaan shaygii gaadhay, waa labadan, waa runtood haddii saa la yidhaahdo. Khiyaarulmajliski xaggeen hoos gelinaynaa? Khiyaarujahli sababkiisa waa jahli. Maxaa yeele haddaad og tahay shaygan mada ka noqoteen inuu dan kuu yahay, hadaad og tahay oo maanta aad hawshan haddaad iibsato aad faraha dhunkanayso ood lacag ka helayso, madan ka noqoteen. Lijahaalati alcaaqibaad oga noqonaysa. Khiyaaru shardiga iyo khiyaarulmajlisku kulli waxay hoosgelhayaan khiyaaraadka sababkooda uu ahaa aljahl. Jahl baa keenaya. Maxaa ku yimid khiyaaru rad alcayb oo dhan wuxuu hoosgelhayaa kii sababkiisu annaqsi. Marka jamiica alkhiyaaraat asbaabteedu waa sababaani faqad bay leeyihiin, humaa aljahlu wannaqsu. Waa ay fahanteen baan u malay. Aan ka socdo. Sheekhu wuxuu yihi lahuma fusuushan iyo furuucdan badan ilaa aan ka gaarayn, aduu qawaacid dhowray u laabanhayaan, sheekhuna qayba ka tilmaami doono. Marka lasoo ururiyo gebagabadu waxaa weeye axaadiis dhowroo meesha ku jirta sheekhu waa keeni doonaa oo way iman doonaan, laakiin waxay ku dul wareegeysaa dhowr qaacido. Qaacidada koobaad waxaa weeye tii aad taqaana alqaacida alfiqhiya. Alqaacida alfiqhiya addararu yuzaal, addararu yuzaal, furuuc badan baa u laaban doonta. Qaacida farciya oo ka baxda middaa weyn oo ah addararu laa yuzaalu bidarar, addararu laa yuzaalu bidarar, ayadna furuuc baa ka bixi doonta, iyadna furuuc baa ka bixi doonta. Qaacidada saddexaad ee furuucdu ka iman doonta waxaa weeye alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu. Alridaa bishay, shay inaad ku qanacdo waxay ka dhigan tahay inaad ku qanacday shaygaa wixii ka dhalan lahaa ama ka dhalan jiray. Alridaa bishay waa ridan bima yatawalladu minhu. Yuusuf caruurtaa soo dhaafi meesha. Waa alridaa bishayi ridan bima yatawalladu minhu. Shay haddaad ku qanacdo waxay ka dhigan tahay shaygaa wixii ka dhalan lahaana waad ku qanacday. Mar waxaa laga cabiraa alidnu fi alsababi waa idnun fi almusabab allaazimi aw alghaalib. Alidnu fi sabab, sababka inaad fasaxdo ama aad ogolaato, waxay ka dhigan tahay xukunkii ka dhalan lahaa idnun fi lmusababi weeye allaazimi aw alghaalib. Wadaadaha qolyahan baarlamaanka u codeeyo takfiiriya sidii Sayid Imaam iyo qaacida idinku baabi'iyaan weeye. Jawaab quma nooma haysaa inaad murantaan mooye.
Alidnu fi sabab waa idnun fi lmusabab allaazim aw alghaalib ila bidaliil. Waxay idin leeyihiin codaynta iyo doorashada waxaa ka dhasha nin baarlamaan oo soo booda, ninkaasoo yusharic, yuxarim wa yuxallil. Ninkii ku qancay codayntii sameeyey wuxuu la yimid sababkii. Waxa dambee ka dhalan doona inuu ku qanco qoshigii wey, nama khuseeyo. Alidnu fi اsababi idnun fi lmusabab allaazim aw alghaalib ila bidaliil. Sheekh Cabdiraxmaan Baraag iyo wadaadka Khunaymaan ee waagii difaacahayeen Mursi markii loo codeeyey, dastuurkii loo codeeyey, yes no-dii loo codayn jiray, ee Sayid Imaamna dadka o dhan uu takfiirsaday wixii codeeyey o dhanba, xataa wadaad Abulxasan Alasdi la isku da difac, waa khalad. Qawaacidda haddaadan fahansanay dhib baad la kulmaysa, dhib baad la kulmaysa. Ninkan bannaanka jooga markuu soo ruculeeyo waanu codaynaa, innagaa doorannaa. Markaynu doorana uu soo baxana awoodo wuxuu yeeshaa oo ka dhasha doorashadiisa ay kow ka tahay inuu noqdo lahu suldaة tashriic. Suldaة tashriic inuu yeesho yaa siiye? Asbaabtii innagu aan la nimid baa siisay, oo maxay ahayd? Suulkan u saaray. Suulka haddaan u saaray waxaa ka dhashay inuu qaangaadh yaroo la caabuday uu noqdo, yuxallil wa yuxarim. Alridaa bishayi ridan bima yatawaladu minhu haddaad tidhaahdo iyo haddaad tir waa qaacidada isleeyihin Shaaficiyadu iyo xataa iyo Maalikiya, jamiic madaahib o dhan baa iska leh. Maqari qawaacidkiisu ku tiriyey, Ibnu Subki qawaacidkiisa Ashbaah ku tiriyey, waa qawaaciday ummad wada leeyihiin. Ibn Mulaqin fii qawaacidi buu ku tiriyey, xataa muxuu ahaa isheeg Salaxudiin Alcalaa'i fi qawaacid buu ku tiriyey. Intaan ka warqabo waa qaacida aan lam yakhtalif fi axad min annaas. Waxaad rabtaan marka inaad samaysaan, ad kala goysaan sababkii musababkii. Suulkaad saaraysaan, wixii ka dhashan waxaad leedihiin hawl noo tallama, annagu gaalnimo maanan doonayn, ilaah yarna maanan dhisayn. Waxay dhaheen fuqahadu, ay dhaheen usuuliyiintu, ragga aad uga sharxayna Qaraafi baa kamida iyo Abu Isxaaq Ashaadi waa kaa Ibnu Taymiya fi bayaani calaa buطaan taxliil: laysa lilmukalaf alkhiyaaru fii qadci almusababaati can asbaabiha. Ninka mukalafku khiyaar ma laha inuu kala gooyo asbaabtii musababaadku. Mar haddaad sababka la timaado can ikhtiyaarin oo la timaado, waxaa ku dhegahaya musababkiisii. Kala fujinta iyo isku dheejinta adu khiyaar ooma lihi. Waxaad khiyaar u leedahay samaynta sababka. Haddaad doorato sababka inaad samayso, maxaa kugu dhegahaya? Musababkii. Yadaaka awkata wafuuka nafakha weeye. Fartaadoo xumaatay dheen Soomaalidu, firdhiskaagama hadho, firdhiskaagama hadho. Sababka adugu haddaad samaysa hadday balaaya ka dhalan layso, waxaa weeye balaayada way ku laazimi. Waa hadday tahay ka dhalashadu mid laazima ama haaliba. Way fahanteen baan u malay. Waxba hadda badda aana sii gelin, inaad fahanteen baan iga khusaysaa qaacidadii. Baqa qaacidaynu sheegnay. Addararu yuzaal waa kaa wix yaraa hadda aan marayna aad isku khilaafteen. Hal baad sheegteen, labaad sheegteen, saddex baad sheegteen maraysa. Addararu yuzaal, addararu laa yuzaalu bidarar, alridaa bishay rida bima yatawaladu minhu, oo haddana qaab kale kugu sheegay. Saddexdaa qaacidaynu soo maray. Taas waa iska waa min ziyaadaad faham baan oga jeeda keliya, hadda ku soo noqon. Masaladii waxaa keentay baarlamaanaadkaa keentay, taa waxba yaana sii aaday. Qaacidada ee afraadee meesha ku jirta waxaa weeye xukumka mutajadidka ah yudaafu ila sabab almutajadid. Alxukmu almutajadid yudaafu ila axdath alasbaab waa laga cabiraa. Waxaa kaloo laga cabiraa yudaafu ila asabab almutajadid. Xukun baa meel ka dhacay, dhacdaa meel ka dhacday. Tusaale, albaabkaasaa nin hardiyey, nina dhagax buu ku dhuftay, nina baabuur buu ku sii daayey. Albaabka marka dambe wuu dumay. Keen u tirinaynaa? Albaabka yaa jebiyaan leenahay? Ninkii u dambeeyey baa lagu dhejin, lianna alaxkaama waxaa asala in lagu dhejiyo ilaa axdath alasbaab, ayadaa u dhow. Waxaad tidhaahdaa markaad ka hadlaysaa walaha kale dheri nin u dhowaaye dheeftiisa leh. Qolyo reemidu waxay yaa laf kala baxa, laf kala baxa way khaldan tahay. Mahmaadu iyo xikamka Soomaalida waxaa la ilaaliyaa wasanka, waxaa la ilaalinayaa xuruuftay ku socoto. Haddaad aragta mahmaa aan xuruuftiis waafaqsanayn, waxaad xukuntaa in la khalda, taxriif baa galay iyo tasxiif. Dheri baa le, dha baa le, waa in dha kala timaado gebagabadu. Hadday dadkan laf la soo boodo waa hawl khaldo weeye.
Dheri ninku u dhowbaa dheeftiisa laa saxan. Haddaad tiraa dheri ninku u dhowbaahee yaa laf kala baxa, waa hawl khaldan waay. Waa mahmaah ay sameeyeen qolyihii ciyaal xaafaha, warkoodii wey, war Soomaaliyeed ma ah. Soomaalida mahmaadeeda waxaa waa mahmaah ku dhisan sida bay shicirkay awsaan leedahay, waa muqafa mawsuun ahaan weeye, waa laysla dhowranhaya. Nin baa maalin wuxuu damay inuu mahmaa sheego. Soomaalida ilahay dacdarra waxaa la yidhi lama ducduciyo, dacdarro lama ducducshaa la yidhahdaa. Dacdarro waa maxay? Nin dhiban oo rafaadsan oo islaanta ka umushay oo waxba oo calacal haya oo aad og tahay dhibkiisa, waxbana aad u qaban karin, salaanta looma dhaafo. War hebel, see tahay? Ka soco. Haddaad sii qodqoddo wuxuu furhayaa fayl dhan oo calaacala iyo balaayo iyo maxtarako iyo musiibo wadnaha ku goysa, waxna kama qaban kartid. Marka waxaa la yidhahdaa dacdarro lama docdocshaa la yidhahdaa, lama farfaadho weeye. Nin baa damco inuu sheego, wuxuu hi dacdarro lama faarfaadho. Way khaldantahay, maxaa yeelay deel bay ku soo bilaabatay, fa xaggay ka timid? Waa in deel kale meesha uu yimaado. Intaa haddaan intaan ku daayay, waxaan u jeedaa sababka waxaa loo tiirin, cafwan, xukumka soo kordhay waxaa loo tiiriyaa ilaa axdath alasbaab ama dheh ilaa asabab almutajadid. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo maalan xagga Qur'aanka, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasum bima kasaba aturiid ila aakhir alaaya. Cabdullaahi bn Abi bn Usay kooxdiisi markay Uxud ka soo laabteen, nabigana ay gantafaruureen, muslimiintana dhibkan oga qabsaday, ayay aayaddu soo degtay. Saxaabadu xadiidkii Zayd bnu Thaabit fi saxiixayn waad garanaysaa, isku qabteen kooxda Nabi Maxamed ka hadhay ee noqotay ee 300-ka aan layna iyo layn mayno, waa muslimiine maxaa loo laynaya? Maya, waa gaaloobeen, aan jarray. Saxaabadu kumaan dhaafeen. Saxaabadu markay iskhilaafeen Ilaahay baa ka hadlay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Kuwii nabiga ka hadhay khudlaanka sameeyey iyo takhdiilka waxaa lagu xukumay inay munaafiqiin yihiin. Xukumka Ilaahay hadda uu rideen munaafiqiinta ah, ma sababkii hadda ay sameeyeen baa loo tiirin mise nifaaq horreeye baa laga warramaya? Qaacidu meel walba ay kuu gelin markaad fahanto wey, laakiin haddaadan fahmin oon laf dhuun gashay kugu noqon. Nimankan nifaaq baa lagu xukumay. Wadaaddaa waxay yidhahdeen binifaaqihim saabiq baa laga hadlaaya, waa khata. Haddii nifaaq saabiqa laga hadlayo, horaanba markay joogeen Ilahay muxuu saxaabadu u canaanan waaye oo kuwan laayaba u dhihi waaye? Nifaaqii hadda ay ku dhaqaaqeen ee muslimiintiiyo nabiga baxay ay garab mxuu dhantaaleen ay noqdeen ee muslimiinta baabi'iyeen ayaa laga hadlaya. Waa nifaaq mutajadid ah. Nifaaqan mutajadidka ee xukumkan la siiyey laa yanfi annifaaq asaabiq. In had iyo goorba xukumkii soo kordha sababka soo kordha ku dhaji ilaa bidaliil, maanic inuu ka hor istaagaa mooyane. Idinku waxaad tirahdaan marjacu damiir waa maxay? Marjacu damiir waa aqrab madkuur ilaa bidaliil. Soo saa mahay? Nafs alqadiya weeye, nafs alqadiya aad ku socon. Qawaacidda afarta ah waxaa raaci doona qawaacid kaloo iska farci ah oo iman doonta insha Allahu tacaala, buu kitaab ku dul wareegaya insha Allah. Waxaa ka mid a qawaacidda iman doonta ee uu sheekhu keeni doono qawaacid cuskisan, ijmaacaad cuskisan. Ijmaacaadka meesha ku yimid waxaa weeye ninka mushtariga ama baayica ceeb walboo ku soo baxda badeecada iyo hamantaas, ceebtuna ay ahayd ceeb horraysay oo lacagta markuu haya mushtari ku taallay ama baayic markuu hayay badeecadu ay qabtay ceebta ayadaa, wuxuu leeyahay inuu iska celiyo, khiyaaru raddi buu leeyahay. Waa masala ijmaaciya. Haddii baayic iyo mushtari midkood intuu ceebta ogaado uu ku qanco kadib laba kaclin laga yeeli maayo. Taana waa masala ijmaaciya, taana waa masala ijmaaciya. Labadaa ijmaac oo inaad khiyaaru raddi bilceeb leedahay hadday ceebtu mutaqadimo tahay, iyo in haddii aad ceebtii laguu sheegood ogaatood ku qanacdo kadibna ay kula cuslaato aadan lahayn laba kaclayn iyo ka noqod, labadaa masalo ijmaaceena kitaabka badankii baa ku socon doona fusuushiisa hadda aynu marayno, aynu marka dareerno waxay meesha ku jira. Sheekhu wuxuu yidhi lahumaa ay lilmushtari. Waxaa kaloo leeyihiin culammada Shaaficiyada, muxuu ahaayey, khiyaaru majlis, khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi waa istalaazumaan. Idaa habata khiyaaru lmajlis, idaa habata khiyaaru shardi habata khiyaaru lmajlis. Kulu mawdicin habata fiihi khiyaaru shart habata fiihi khiyaaru lmajlis duuna alcaks. Meel walboo khiyaaru shard uu galo waxaa kuu gelaya khiyaaru lmajlis, laakiin walaa cagsa.
Waxaa laga yaabaa meeshu inuu khiyaarulmajlis galo, khiyaaru shardina uusan gelin. Tanaabaad ku aragtaa, halkanaad ku aragtaa. Meel walba oo khiyaaru shardi kaaga furan yahay, wadaadow, waxaa kaaga furan khiyaarulmajlis baa kaaga furan. Laakiin meel walba oo khiyaarulmajlis ka furan yahay, khiyaaru shardi ma laazimo, bidaliil buyuucda ribada iyo sarifkao dhan maxaa gala? Khiyaaru lmajlis. Laakiin khiyaaru shardi ma geli karo. Idaa habata khiyaaru shardi habata khiyaaru lmajlisi. Ayib, walaa cagsa. Waa ay fahanteen baan u malayn. Bilowgeeda ka fiir, muxuu ku yidhi sheekhu? Lahumaa lilbaayici wاlmushtari waxaa u ahaaday, aw liaxadihimaa midkood waxaa u ahaaday shartu alkhiyaari, ay ishtiraadu alkhiyaar, door inuu shardhisto fii anwaaci albayci, beyca anwaacdiisa kala duwan oo dhan, ilaa an yushtarada in la shardiyo mooyeen beeca asagaa gudihiisa alqabdu fi almajlis. Wadalika ka bayci ribawiyin, baycu dacaami biطacaam, baycu dahabin bifida, ila aakhirihi, wa salamin iyo salam, ka bayci salam. Salamkana maxaa la shardinayay? Taqaabud baa la shardiyaa fi lmajlisi, ra'sumaalka la kala qibdoodo, ra'sumaalka in la kala qibdoodaa la shardiyaa. Muslimka iyo muslamu ilayhigu waa inay markaa kala qaataan. Waad gaari doontaan minhaaj lama hor orday, asagaa iman doona. Hadduu wuxuu ribowi la isku gadahayana, maxaa shardi ahaa? Ataqaabud fi lmajlis shardi buu ahaa. Wixii taqaabud fi lmajlis loo shardinayey khiyaaru shardi ma geli karo, ila khiyaaru shardi wuxuu keenayaa ta'jiil iyo dibdhigid iyo taakhiir buu keeni. Shaygana shardigiisu wuxuu haddaba in la kala qaato, haddaba in la kala qaato iyo dib ha loo dhiga isma qabtaan. Marka saasuu sheekhu kaaga soo reeba ku yidhi ilaa an yushtarada alqabdu fi lmajlisi ka ribawiyin wa salami. Qaacida haddaan kuu sheegay madhabku lahayna waa side. Hunaa maxaa ka soo galay? Ilaa an yushtarata alqabdu fi lmajlisi ka ribawiyin wa salamin, waxaa geli kara khiyaarulmajlis waa galaa. Haddaan lacag kala sarrifanayno oon kala sarrifano, doolarkayga aan tirsadoon jeebka gashada, adna aad gashato jeebka gashatay, aan wada joogno, waa ka noqon karaa. Intaan wada taagannahay khiyaarulmajlis baa ii furan. Ama ribo kala gado, salamkii lacag baan kuu hormariyey, badeecadii baan tilmaantay, geelii baan tilmaantay, ma inagan kala dhaqaaqin, waxaa inaan dhawarisii lacagtaydii, hashaad sheegaysana cid meesha dunta la aad. Idan laakiin khiyaaru shardi ma geli karo baycu salam iyo ma geli karo iyo buyuucu riba. Wainamaa yajuuzu, axaadiis badan baana macnaha ku timid in loo shardiyo weeye ribada. Dee waadna soo marteen iyo salam ba howlahaas. Man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin, yuslif baa le wanu markaa hormariyo. Maxaa la hormarin? Ra'sumaalki. Ayib, fii kaylin macluum ilaa ajalin macluum, muddaaba la sheegayba. Ama xadiidka loo deliishado khiyaaru shardi kuma caddo. Masalada ijmac baa u daliil ah. Khiyaaru shardigu inuu bannaan yahay ijmaac bay soo guuriyaan a'immadu, Ibnu Mundir, Ibnu Xasm, Ibnu Qataan Alfasi, a'immatu madhabina ijmaacaasaa saxa. Ama xadiidka loo deliishada saxaabigii la degi jiray ee beecana aan dayn jirin, kadib nabigu ku yidhi markaad wax iibsato waxaad ku tiraahdaa ruuxaad ka iibsanayso laa khilaaba oo laa khadica looga jeedo. Kadib shayga haddaad waadanba aragtay in lagu dhakray ama dhib laguu geystay, inaad celisaad leedahay saddex beri. Xadiidkaa wuxuu khuseeyaa khiyaarulcayb wey. Marka hoos loo dego riwaayaadkiisu, nabigu wuxuu ku leeyahay hadday kuu muuqato in lagugu daga ama khabni uu jiro, waxaad leedahay laka alkhiyaaru inaad shayga iska celiso ilaa 3 beri. Fuqahadoo dhan intaan arkay waxay u daliishadaan xadiidka khiyaaru shardi, meelaan ceebba ka jirin, dhibna ka jirin, inaad muddo iska qabsan karto. Ibnu Xazm baa xadiidka wuxuu yihi waa xadiidkaas laa daliila fiihi likhiyaari shart, wainama huwa fii baab khiyaari alcayb. Waa runtii, waa ka gar leeyahay. Daahirigu waa musiib markuu meelaha qaarkood ku dhago. Ayib, waagi dambe waxaa ka garaba dadkii zaydigaha ee Maxamed Amir Sancaani xaashiyadiisa saaran Daw Nahaar, Minxat Alghafaar, xaashiya Daw Nahaar, wuu ka garaaba asaguna waa runtii buuri. Waa marka riwaayadka la jamcin waa ku gar leeyihiin. Xadiidku wuxuu khuseeyaa wadaad la dagahayo oo la qabninhayo oo beeca lagu dhaawacahayo, ee maaha adoo bannaanka taagan inaad tirahdo hashu waa quruxsan tahay, lacagtuna waata, laakiin ilaa 3 beri bal aan iska soo shirabo, aan bar soo tala badsado, aan u indha balacleeyo. Waa howlaha khiyaaru shardi baa la yihahdaa. Khiyaaru shardiga saddexda beri marka la gaadho, waxaad leedahay inaad iska soo celisa badeecadii adoon wax ceeba ku arag, anna aan lacagta soo celiyo adoon wax ceeba ku arag.
Meesha khiyaarulcayb loo shardiyo inay ceeb mutaxaqiqa tahay. Marka xadiidku wuxuu khuseeyaa fii khiyaar alcayb ee ma khuseeya sida raajixa khiyaaru shardi. Ama daliilka masalada waa ijmaacu lmuslimiin, wax isku khilaafsan kolley ma arag. Wainamaa yajuusu khiyaaru shardiga baa bannaan fii muddatin macluumatin laa taziidu calaa 3 ayaam. Aan ka socdo 3 ayaam lagama badin karo annagaa qabna iyo jamac iyo bacdu alfuqahaa. Wadaadda waxay leeyihiin sida maalikiyada waa laga badin karaa. Khiyaaru shardi maslaxa loo jideeyey oo ah in labada wax kala gatay mid walba uu tadaaruko oo uu ka daba tago wixii dhaawac ee gaari karay ama soo bixi karay. 3 beri gudahoodna inaanan go'aan ku gaadhin baa laga yaabaa. Maslaxadu iyo xaajadu waxay keenaysaa in muddada kolba aan wax ku muxuu ahaayey go'aan ku gaari kara la isiiyo 3 beri, 7 beri iyo ka badanba, walow ilaa shahr. Annagu waxaan leenahay ma'khadka annagu waxaa weeye alaslu fi lbuyuuc waxaan isku ogeyn asixatu walluzuum. Cuquuddu waxaa asal u ah inay ansaxdo. Xukmu lcuquud beycu inaga soo marray saddex xugun buu leeyahay: asixatu walluzuum waintiqaalu lmulki, intiqaalu lmilki. Soo ma ahayn? Sixadu waxay ku timaadaa baan nidhi bilijaabi walqabuul. Asixatu waxay ku xidhan tahay biliijaabi walqabuul min albayc walmushtari. Luzuumkuna wuxuu ku iman jiray baan nidhi, luzuumku wuxuu ku iman jiray ay dhihina intihaau alkhiyaari dhaha. Beycu goormuu laazimaa? Intihaau muddati alkhiyaar. Khiyaarka markuu dhammaada beycu waa laazimaya. Haddii khiyaarkeenu khiyaaru majlis ahaa, markaan saa u kala dhaqaaqnaba oon kala libidhno, beycu waa laazimaya. Noqosho dambe iyo een dambe ma jirto. Allahuma iqaalo hadda anagu ii furan oo inaan iskaga kaa celiyo ii furan mooyaan, waxd iga leeda xaqa ma jiraan. Intiqaalu mulki goormuu yimaadaa? Bacda alqabdi. Badeecada marka la kala qibdoode ee la kala qaato waxay u wareegaysaa, lacagtuna milki lbaaci bay geli, badeecaduna milki lmushtari bay gashay. Idan asixatu biistifaa'i shuruud oo aan ku soo ururna alijaaba walqabuul, luzuumku biintihaa'i muddat alkhiyaar, intiqaalu mulkigu alqabdu. Annagu marka waxaan nahay alaslu buyuucdu waxay ahayd inay laasimto ay asaxdo. Khiyaarkuna wuxuu anfinayaa sixadii iyo luzuumkii buu anfinayaa. Marka aan dhexdhexda iskugu keenno, ninkana khiyaar aan siino uu ku aragti badsado oo ku indha badsado, beecina yaanan sii fogaynin, luzuumkiisii aanan sii fogaynin. Saasaan markaan yidhi mudda macluum oo 3 beri ah. Aqwaam rabbi halaagahayay baa loo qabtay 3 beri. Diyaartiina joogaa la yidhi 3 ayaam. Marka Soomaalida waxay u yaqaanaan saddexda beri muddat lislaam bay u yaqaanaan. Warkay mad haysaan? Caamada Soomaaliyeed wax badan bay la socdaan. Waxay ku leeyihin hebelow maxaa inoo madala? Muddat lislaam baa inoo dhaxaysa. Waa maxay 3 beri? Maalinka afraad waa isgelaysaan. Ilaahay baaba gaalo la rogayo aqwaam iyo ummado u qabtay. Nabiguna saxaabigii khiyaarulcayb oo khiyaaru shardi ka daran buu siiyey saddexda beri. Marka waxaan leenahay kugu filan, wixii intaa ka badan faraq dheeraysi wey, faraq dheeraysi wey. Laakiin almushkila wadaadka leedahay Ibnu Qataan Alfasi wuxuu soo guuriyey wadaadkii saaxib almuwadix ee culimmadii qarnigii almuwadix fi axkaami alqur'aan aw liaxkaami alqur'aan, wuxuu ka soo guuriyey ijmaac inuu yidhi labadii wax kala gadata waxaa u furan khiyaaru shardi bay leeyihiin, taalat ilmuddatu am qasurat. Sidaasuu wadaad ka soo guuriyey. Aniga kitaabka markaan muraajaceeyey waxaan ku arkay casarka horti wax yar ka hor wadaadka ijmaacu soo guuriyey wuxuu khuseeyaa khiyaarulcayb oo wuxuu dhaawacahayaa meesha innagu aan idhi khiyaarulcayb waa maxay? Waa cala alfawr, cala alfawr meeshaasuu ku iman karaa mooyeene. Khiyaaru shardigu in uu degdeg yahay, degdegaa kole waa bixasabi alcaade, muran ma laha. Khiyaaru shardigu 3 baday iyo intii markaa kugu filan oo markaa adiga aad ku bogan karto. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan lagama badin karo saddexdaa beri, waa sida aimaduna ay sheegeen. Wadaaddo kale waxay dhaheen bixasabi alxaaja ayuu ku xidhan yahay. Warka annagu markaas yuu ka socdaa. Muddada marka in ijmaac looma hayo, muddada ijmaac looma hayo. Khiyaaru shardi ruuxu inuu leeyahy ijmac ku guntamay. Muddadu waxaan ka qaadannay asalkii buyuucda annagoo fiirinay iyo xadiidkii saxaabigii baan isku qabannay, Munqid ibnu Camr ee la dagahayay ee laa khilaaba, labadaasaan isku keennay. Marka waa xukm mustanbad ah min daliilayni murakabayn, min daliilayni murakabayn, asl alcuquud iyo xadiidkii Munqid ibni Camr baan yaan ka soo saaray ijmaacu, laakiin khiyaarka guud buu khuseeya.
Wa tuxsabu lmuddatu, muddada waxaa laga xisaabahayaa min alcaqdi, muddat lkhiyaaru saddexda beri a goormay kuu bilaaban? Caqdiga markuu dhacay bay bilaabaan buu ku uhi qowlka muctamadka ah. Wa qiila waxaa le maya, min atafaruqi, kala tegidda ayay ka bilaaban muddadu. Qiilku qiil sahlan ma aha. Qiilku wuxuu leeyahay intaynu wada joognay waxaaba shaqaynaya khiyaaru lmajlis, wax baahi a looma qabo khiyaaru shard. Intaan wada taagannahay khiyaarulmajlis baa shaqaynaya, anna waan ka noqon karaa bilaa sabab, adna waad ka noqon kartaa bilaa sabab. Markaynu kala dhaqaaqno khiyaar waxii talaa meesha looga baahan yahay. Qiilku warkiisu war sahlan ma aha. Waladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye muddada sugnaanshaheeda ku xidhan tahay, kadib bidaayadeeda waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaad. Ayib, waladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye annahu in kaana alkhiyaaru, hadduu khiyaarku u sugan yahay meesha hore, lahumaa aw liaxadihima shardi ma, xataa liajnabiyin baa khiyaarka loo qaban karaa cinda ala'ima. Waa ogtihiin. Waxaa tiri sheega waan kaa iibsaday, laakiin 3 beri baan iska soo sharibahayaa oo anugu dal aqoon ma ihi, dad aqoonna ma ihi, dunyana ma aqaani, hebel hebel baa khiyaarkaa iskalo iisoo sharibahaya. Khiyaarka waxaa siin liajnabiyin adiga ku matala. Mushtarigana wuxuu khiyaarka siin karaa liajnabiyin asaga matala, oon baayicin ahayn, mushtarigan ahayn. Labadu way bannaan tahay, leanna waxay ahayd maqsadka loo jideeyey in wax la hubsado oon la degdegin bay ahayd. Ninkii marka hawsha kaaga roonaa ee kaaga galgal roonaa inaad ku wareejiso, xilka siiso, dhib ma laha. Saasay leeyihi. In kaana alkhiyaaru lilbaayici, muddat lkhiyaaru saddexda maalmood ah, badeecadu yaa gacanta ku hayn, milkigeeda yaa leh, lacagsa milkigeeda yaa leh, hadda laga hadlahaya. Annahu in kaana alkhiyaaru lilbaayici familku lmabiici lahu lilbaayici. Saddexda beri ee khiyaaru shardigu taagan yahay, badeecadii milkigeedii waxaa iskale weeye baayic baa iskale, baayic baa iskale inta muddat lkhiyaar. Macnahana ku xidhanoo waxaa weye saddexdaa beri wixii ka soocmay caanaheeda ah, ama ay dhasho ama ay dhiiqdo, hadduu addoon shaqeeye yahay ama gaadhi lagu xamaalo yahay, wixii zawaa'ida munfasila ah ee ka timaada waxaa iskale weeye ninkii milki mabiic gacantiisa uu ku jiray. Badeecadu ninkii lahaa ee milkiisa weli baaqa ku ahayd fii muddat alkhiyaar baa iskale weye. Ma aha hawl la iska tuurahayo oo bilaash ku socoto. Wain kaana almilku lilmushtari fii muddat alkhiyaar weeye falahu. Wain kaana alkhiyaaru lilmushtari, ayib, khiyaarku hadduu mushtarigu leeyahay, wain kaana alkhiyaaru lilmushtari fii muddat alkhiyaar falahu, asagaa milki, falahu lmilku baa loo jeedaa, falahu lmilku. Ayib, familku lmabiici lahu. Wain kaana alkhiyaaru lilmushtari familku mabiici lahu lilmushtari wey waxa loo jeeda. Haddaan dhahno muddat alkhiyaar, muddat alkhiyaar milkigu wuxuu raacaa mushtarigana asagaa wixii zawaa'ida iska leh. Hadda laakiin wuxuu u jeedaa kolba khiyaarka ruuxii qabsaday baa la fiirinaya. Masalada wuxuu hadda tuuranaya waxaa weeye marka milkiga laga soo laabto, khiyaarku ama waana qabsan karaa ama midkeen baa qabsan karaa, laakiin kale waxaa looga baahan yahay inuu waafaqo un. Khiyaar aduu la tafarudi karta ma jiro. Waxaad tihi waxan waan kaa iibsaday, 3 beri baan iska soo sharribahayaa, waana iska dhaqaada, socon mayso inaan kugu waafaqo, waa inaan kaa yeelo, markaasuu khiyaarku guntamaya. Idan waladhar annahu in kaana alkhiyaaru, ay ishtiraadu alkhiyaar baa loo jeedaa. Khiyaarka ruuxa qabsaday hadduu baayaca yahay falmilku lmabiici lahu. Wain kaana ruuxa qabsaday hadduu yahay mushtarigiina, khiyaarku mushtarigu lahaana, falahu asagaa iskale weeye milku lmabiic. Ruuxii qabsaday unbuu had iyo goor waxaa raacaya milkulmabiic, kaasuu raacaya. Wain kaana lahuma, wain kaana ishtiraadu alkhiyaari lahuma, ay lilbaa'ici wاlmushtari, familku lmabiici mawquufun, waa la joojinaya. Mushtarin la raacin mahayo weeye, baacin la raacin maayo, dhexduu taagan, laba reer dhexaad buu taagan yahay baa la odhan weye. Hadduu shardiga qabsaday khiyaarka, shardulkhiyaarku qabsaday baayica, milkulmabiici asaguu taabic u yahay fii muddat alkhiyaar. Hadduu mushtarigu qabsadayna, milkulmabiici asaguu taabic u yahay fii muddat alkhiyaar. Hadday wada qabsadeenna ay ku wada hadleenna, milkulmabiici waa mawquufun fii muddat alkhiyaar. Mushtarin la raacin maayo, baacin la raacin maayo.
هذه الزواج المنفصلة مشتركة ma laga qaadaya?
Way iman doontaa, way iman doontaa. Hadduu mawquuf yahay oo laba hadduu ay wada qabsadeen, waa mawquuf milku, midna la raacin maayo wey. Hadhow markuu caqdigu laazimo yay caddaan doontaa weeye cidda ay zawaa'idu raacayso. Marka waqfigu dhib kuuma hayo. Beycu markuu laazimo Wixii mawquufka ahaa meel baa loo ridi doonaa, ama baayic bay u dhici doontaa ama mushtari bay u dhici doontaa. Ayib, taa culays ma laha. Wuu yidhi sheekhu: fain tama albaycu, beyci hadduu dhammaystirmo, gormuu beycu laazima? Fain lazima weeyaade tamada huna waa maxay? Khiyaarkii baa dhammaaday weeye. Fain tama albaycu, beycu hadduu dhammaystirmoo laazimo oo khiyaarku muddadiisa dhammaato, baana waxaa caddaan annahu milkigii lilmushtari inuu u ahaaday min xiin alcaqdi, maalinkii wax la kala gatayba. Wailaa hadduu dhammaystirmi waayo, baana waxaa caddaan milkigii annahu lilbaayici min xiin alcaqdi. Warkaasoo iskama caddo mise culays baa ku jira? Bannaankay taalla, culays ma laha. Ayib, oo wadaadu milkigii maxay faa'iidaysa weeye? Hawlihii hore hadday markuu beecu laazimo ay baashuu dhan u shuban doonto, kii hore muxuu qabtay weeye? Wuxuu qabtay weeye tasarufkii zawaa'idi. Ruux hadduu isticmaalo, ma ruux waxaa weeye xadgudbay mise waa ruux u bannaa sameeye wey? Ayib, zawaa'id waxaa ku xidhan inta ay hataa khiyaarku taagan yahay, nafaqada iyo mashruuf biilkii neefka yaa ayuu saaran yahay. Hal baanu kala iibsanay, waxaa tidhi muddat alkhiyaar milkigu wuxuu taabicu yahay lilbaayic, asagaa laga rabaa hasha inuu ceelka geeyo oo raaco oo habeeyo, ilaaliyo, waardiyeeyo. Haddaad tiraa mushtarigu raacsan yahan, asagaa laga rabaa intuu hawshu kala baxayso inuu neefka maamulo oo daryeelo. Axkaam badan baa ku xidhan, ayadoo laogyahay aakhiran u biyo shuban doonto mushtariga hadduu beecu laazimo. Hadduu laazimi waayana waxay u biyo shuban doontaa baayaca. Warka sheekhu waa ku dhameeyey, taa culays mala, waa iska dhib yarta. Waa masale ijtihaadiya oo daqiiqa. Ma akhadka inaad fahantum baa muhiima, ma akhadka inaad fahantum baa muhiima. Farcu marka adugu ama kugu socda ayuun kugu soconin. Ayib, kitaabkana in la raacday ku fiican tahay oo lasu celiyo. Waxaadan wadaadka ka fahmin baad idinku dhexdiina ka fahmaysaa. Waxaan horaan kuu bixin baa kuu bixi. Cashir in la celceliyo oo lagu murmo ku fiican yahay. Haddii intii un la dhegaysto laga dareero, weligii halkii waaga hore taagnaan baad taagnaanaysa. Wuxuu yidhi sheekhu, tasarufka iyo maamulka ayaa hadda muhiimaddu ah. Intuu bicu ka laazimaya horteed waxaa muhiim ah tasarufka mabiicdii. Yaa ku tasarufi, yaa maamuli, wixii ka soo baxa yaa dheefsan, culayskeeda yaa qaadi oo dhaqaalayn bay hadda ku xidhan tahay intaan wax kale la gaarinba. Ninkuu milkigu taabicu yahay iyo taana taabicu noqonaysa. Wayaxsulu waa xasilaa faskhigii, faskhigu waa xasilaya, iyo walijaazatu bannayntii. Faskhi waa maxay? Waa burintii beyc inaad buriso, iyo walijaazatu inaad beyci fuliso oo dayso, muxuu ahay, sii dayso oodan ka noqonin. Bilafdin buu ku asaxayaa, lafdigaas ku hirgelaya, yadullu tusa calayhima cala alfaskhi walijaazati. Wadalika mithaalika fasaktu lbayca, beyci waan buriye baa tiri, wa rafactu waan kor yeelay, wastarjactu lmabiica, mabiicdii baan soo ceshadoon soo. Wa fi lijaazati, ijaazada gudaheedana, ijaazada lafdigeedana, ajaztuhu waan banneeyey, wa amdaytu waan tabiye, waan tagsiiyey oo kama noqonin buu ku asaxayaa wey. Alfaaddii yani alfaad sariixa ayaa loo baahan yaho faskiga tusaysa ama fulinta iyo muxuu ahay inaad beeci fuliso oodan ka noqonin tusaysa. Ajaztu macnaheed waa maxay? Waan tabiye weye, ilaa mowquuf buu ahaa, khiyaar baan sugahay, wadaadkii maxaa ka soo yeedhi doonaan lahaa? Waxaa dhi beeci waan tabiye, waan tagsiiyey, sidiisaa ku tago, anigana Allah ii barakeeyo lacagtii aan qaatay, aduguna hashii Allah shifo kaaga dhigo. Wa amdaytu waan tabiye bilafdin yadulu calayhima kafasaktu lbayca warafactu wastajactu lmabiic. Waa miaal weeye, lafdi walbo ku tusa beyci in la buriyo kuna cad baa loo jeedaa, ama daahir ku ama sariix ku ah, ama daahir ku ama sariix ku ah. Wayadulu fi lijaazati bilafdin yadulu calayhima, wa fi lijaazati bilafdin buu ku asaxaya wayadulu calayha tusaya, wadalika kaajaztuhu waamdaytuhu wawaط'u albaayici waictaaquhu faskhun wakada baycuhu waijaaratuhu wataswiijuhu fi lasaxi. Masale kale u gudbay, tii waa maxay? Waط'u lbayci waxaa ka bilowday qaacida farceeda aad soo tiri, alrida bishay ridan bima yadulu bima yatawaladu minhu, alrida bishay ridan bima yatawaladu minhu. Ayib, wawaط'u lbaayici, baayici u galmoodku u galmooday addoontii la kala iibsaday, iyo wa ictaaqu xorayntu addoonkii xoreeyey, faskhun weeye, beec ka noqosho weeye, beec burin weeye. Wakadaa waxaa faskhi ah baycuhu, shayga aan kala iibsannay ee khiyaarku inoo taagnaaba suuqa geyso, mar labaad sii gada adugu, iyo wa ijaaratu inaad kidhayso, waabaad kidhaysaba, kidhabaad gelisay baabuurkii muddul khiyaar ku jiray.
Wa taswiijuhu, waad guurisayba gabadhi aad soo gaatay addoontayda ee khiyaaru shardi ku jirtay baabaad nin u guurisay. Fil asax haddaan qabsanna masaa'ilka oo dhanba waxaa weeye waa faskhi weeye, faskhi weeye. Waa maxay? Mar haddaad galmada adu raalli ku noqotay, hee, wixii ka dhashayna raalli baa ku ta, waa maxay? Oo fasakhidda beeca ah, fasakhidda beeca ah. Soomaaliya waxay tidhahdaa ninna qoriguu jabiyo qarjaftiisa kama naxo. Qoriga adaa ku istaagay, qacda iyo dhayna aday ka dhalatay, inaad ka dhaxda marka munaasab ma ah, lama ogolo. Marka sidaas weeye. Wawatu lbaayici wa ictaaquhu faskhun taa qowlan waaxida wadaaddaa odhanaya. Ee asax wuxuu u laabanaya wakada baycuhu wa ijaaratuhu wa taswiijuhu wadaaddaa odhanaya. Ayib, intuba inay lamid tahay baana labaduba intuba khilaaf ku jiro ayaa raajixa. Masaladan marka ishkaal baa ku imanaya fii kitaabi alaaq markaynu marayno. Ishkaalka say aimada oga jawaabana waxaa ku jira xoogo qanifna ku jirta. Haweenayda aad furtay hadda maxay yidhahdaa? Addoontii aad iibisay ama aad iibsatay galmadeedu waa maxay? Waa faskhun lilbayc. Adoon dhihinba waan fasakhay oo waan ka noqday, waan buriyey, midna maada dhihin. Galmada ficliga ah ayaa waxaa laga soo qaaday inaad ku raali noqotay burintii beeca. Haweenayda aad furtay, dalqad ku furtay ama laba aad ku furtay, wax kuugu dhiman ee rajciyada ahayd, saddexda madhab ee kale waxay leeyihiin haddaad u galmooto waad ku noqotay, adoon dhihin waan ku soo ceshaday, oon dhihin markhaati kaada islaantii aan furay igama gubatay waan ku noqday aan dhihin, yaabaad muxuu ahaay intay guriga aad ku aragtay ama kuu timid baa aad ka farxalatay. Waxay leeyihiin walwau waa maxay? Waa rajciyatun. Walwau waa maxay? Waa rajcatun bilaa khilaafin cinda almaalikiya walxanaabila walxanafiya. Ama shaaficiya waxay dhaheen maya, alwau laysa birajcatin, ku noqosho. Haddana maxay ku yidhahdeen? Wad'u ljaariyati waa faskhun, wad'u zawjati almutallaqa maxay u dhihi waayeen? Waa rajcatun. Yani waa ishkaal taagan. A'immadu iyagu waxay leeyihiin kaga jawaabayaan, horta middan waa furuuj, midda islaanta aad furtay ku noqodkeeda furuuj weeye, wayuxtaatu lilfuruuji maa laa yuxtaatu fi alamlaaki waalamwaal. Aaniyan waxay yidhaahdeen middan kale ee addoonta waa maal, maalkuna waa ka sahlan yahay ee furuujta iyo abdaacda waa ka sahlan yahay. Mid kalena waa sheegaanoo waxay dhaheen kan maal buu ahaa, wixii maal ku tacalluqana maal baa la ictibaarinaya. Fasxigu maal buu ku tacalluqaa, ida xukumkiisuu qaatay. Kana farji buu ku tacalluqaa, rajcadu iyo galmadeedu xukumkeeday qaadanaysa. Halkaasay ka wareegeen. Laakiin waxaa la odhan karaa xagga ridaha maad ka eegtaan, waxaad hadda ictibaarsan waa ridaha. Ninkii addoontii u galmooday waxaad ka dhigtay inuu ku rali noqday beec in la buriyo. Marka laga fiiriyo xagga ridaha maad ka dhigtaan ninkii islaanta u galmooday ka dhiga inuu ku rali noqday gabadhu inuu ku noqday. Xagga ridahan ku haysana aduu masale dhib ka taagan yahay wey, laakiin un ka socda. Wal asaxu sida fayoobidan waxaa weeye ana haadihi tasarufaat, dhaqamadan oo guurintii addoonka gabadhi la guuriyey, la kireeyey, muxuu ahaa badeecadii la iibiyey, loo galmooday, la xoreeyey. Wal asaxu ana hadihi tasarufaat, taa hore ilan baayic bay ahayde, baayic warkiisi baayic baa waxaa sameeyey ma ogtahay, haddaa u gudub mushtarigii. Wal asaxu ana hadihi tasaruf dhaqamadan min almushtari ka ahaatay ijaazatun wey. Ayib, ana hadi tasarufaat waa ijaazatun weeye min almushtari. Mushtarigu intaa hadduu ku sameeyo oo badeecadii uu u galmoodo addoontii, ama uu xoreeyo addoonkii, ama uu iibiyo oo suuqaba geeyo, ama uu kireeyo, ama uu u sii guuri, maxaan leenahay? Lazima albaycu baan leenahay. Wadaadow khiyaarkaadi waa buray, waxaadna ku raali noqotay badeecadii, Allah kuu barakeeyo addoontaada, anigana Allah ii barakeeyo lacagtay. Ijaazatun ay imdaa'un lilbayc wey, waad bannaysay beyc inuu sidaa ku asaxun laga noqonin. Khilaafku wuxuu leeyahay qowlka muqaabilka wuxuu leeyahay ijaaze ma aha. Waxaaba dhici karta inaan aan dabaal joogtaynoon lahaa, bal fiiri markaan beec suuqa geynay neefka inaad ku khasaar in kale inuu ku gadmi, inaan xog ogaanayo xog urursi iga ahayd baa laga yaabaayo aanan ku raali noqonin beeci in sidaa lagu daayo. Laakiin waxaa lagaga jawaabayaa marba shaygu hadduu ku cad yahay, falku uu ku cad yahay, badan oo soo marteen, qowl walba iyo fal walba ku cad ujeeddadiisa ama daahir ku ah asagaa la ictimaadaya. Ixtimaalka baciidkana ictibaar ma laha. Allafdu walficlu ida kaana daahiran aw sariixan fii muraadihi lazima.
Hadduusan ahayn daahirna de waa muxtamil, waxaa loo baahan yahay qaraa'in iyo tarjiixaad iyo tafsiir baa loo baahan. Waana qaacida aad soo martayno meel walba gasho. Hadda korna waan soo miaal soo sheegaan u malanayay. Ayib, marka waxay asaxu wuxuu leeyahay falkan uu ku dhaqaaqay mushtari ama baayic uu ku dhaqaaqay wuxuu sariix ku yahay inuu wixii raalli ku noqday ama daahir buu ku yahay. Hadduu duhuur iyo saraaxa sugnaatana warkii waa dhammaaday weeye, manaadki waa la helay, manaadki waa la helay. Alqowl walficlu ida kaana ظaahiran aw sariixan fii muraadihi culliqa bihi alxukm, xukumka asagaa lagu dhejinaya. Hadduu muxtamal yahay oo ijmaal ku jiro meelo usan u badnayna, haddee mujmal baa la yidhahda, waxaa loo baahan in caddayn oo qasdulfaacili qaraa'in aad ictibaariso. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wa ana alcarda walasaxu waxaa ana alcarda bandhiga la bandhigo shayga mabiicdi, ana carda almabiic cala albayc aad u bandhigtay iyo watawkiila inaad wakaalatay khayrkaa fiihi fi lmabiic aw fiihi fi lbayc cafwan, laysa kaasi ma aha fasqan min albaayici walaa ijaazatan min almushtari. Maada tii hore iibin bay dhabay ahayd, kidhayn dhabay ahayd, neefkii baad sayladda keentay, waad baayacday, wal ka warrama xaalkiis, waa bandhig caalbayc loo bandhigay. Iyo watawkiila fiihi, waxaa tihi hebelow adaan kuu wakiishay neefkan kayga bal suuqa u bandhig. Laysa faskhan fiihi min albaayici ma aha, walaa ijaazatan beec fulinna ma aha min almushtari, xagga mushtari haddayna eegno. Hadduu cardiga ninka sameeye baayica yahayna faskh kama aha, cardiga ruuxa sameeyey iyo tawkiilka hadduu mushtari yahayna ijaaza ma aha, way macnu waa intaa. Ayib, ilan yaa beeca fuliya? Mushtarigaa fuliya. Yaa fasakha? Baayic baa fasakhaaya. Ayib, faslun. Hadda waxaynu soo dhammaynay khiyaaru shard. Wuxuu u gudbay sheekhu khiyaaru shardi iyo khiyaaru lmajlis oo u laaban jiray sababkoodu jahli ahaa ama tarawi ah iyo tafakur ahaa, waa inaga dhammaaday. Waxaa inoo bilowday khiyaaru raddi bilcayb oo sababkiisu u ahaa annaqs. Lilmushtariki wax iibsaday waxaa u ahaaday alkhiyaaru door baa u ahaaday bisababi duhuuri caybin qadiimin, ceeb hore muuqashada darteed buuna ku yeelanaya khiyaarkii doorka. In khiyaaru raddi bilcayb ruuxa muslimka mushtarigaa uu leeyahay baayicna waa masala ijmaaciya, ijmac baa ku guntamay. Waxaa kaloo looga qiyaastaa xadiidu lmusaraa, adiladii ku timid neefka la gaaxshay, iyo xadiidka alkharaaju bidamaan, asaguna waa ku yimid cinda sunad garanaysaa. Ayib, xadiidu Caaisha, nin baa nin kale addoon ka iibsaday, muddo markuu addoonka haysto ku shaqaysanayay yuu ceeb ku arkay, addoonkiibuu soo noqoy, wuxuu niyow addoonkaad iga iibsatay ceebtan uu leeyahay iga qabo. Wuxuu uhi waaya waa kaa ceshanayaaye, intii aad haystay addoonku uu shaqaynayay kharashkuu soo saaray keenada soo soco. Nabiga iskula tageen, nabig wuxuu alkharaaju bidamaan, alkharaaju bidamaan, dheeftu waxay raacdaa ninkii dandhowga iska leh. Alkharaaju ay alghallatu walfaa'ida waxay ku asaxdaa weeye oy taabic u tahay bidamaani, ninka neefku hadduu dhinto uu ka khasaari lahaa. In badanna waanay kuu soo sheegay, ribxi waxaad ku mudataa saddex xaalo: camal iyo damaan iyo maal. Shayga faa'iidada ribaxa ruuxa muslimka wuxuu ku qaadan karaa saddex sabab, sabab afraad ma lihin. Shareecadana sabab afraad oo ribxi lagu hela ma jiro. Imaa bimaalin, maal aad leedahay inuu dhalay, maal aad leedahay baa dhalay. Nin baad hanti u dhiibto ku shaqey baad tidhi, mudaarabo, hantida ribaxay soo saarto soo barsantajka ma lihin, waad leedahay. Ribaxan waxaad ku mudatay bimaalika bilmaal. Wa imaa bidamaan. Damaantu waa maxay? Shaygu hadduu dhinto halaagsamo, hadduu adiga kaa khasaari lahaa, intuu noolaa wuxuu soo saara adaa iska leh. Xadiidkana uu daliila alkharaaju bidamaan. Hanti baad daynsatay, in dayntii baad ku shaqaysay, lacag bay dhashay, ribax ayaa iska leh? Ninkii daynsaday baa iska leh. Sababku waa maxay? Lacagtaa daynta haddii la dhaco adaa lagugu leeyahay. Dayn ma noqoto waa la tacadiyey iyo laguma baabu duyuun tacadi ma galo sidiisuba, hadiyo koroo ku laazimaya. Waxaad amaahatay siisii baa lagaaga rabaa, ama subaboor ha kaa taabsado ama qori ha lagugu qabto, aday kuu taallaa. Mar haddii lacagtaasi halaagsankeeda iyo dhumideeda adiga lagaa dandhabayo, waxay dhashana adaa iskala weeye. Alkharaaju bidamaan, sidaasuu nabigu u yidhi addoonkan intuu ninkan mushtari gacanta ku hayay wuxuu soo saaray iska daaye, hadduu halaagsamoo dhinto yuu ka khasaari lahaa baa la yidhi. Mushtari buu ka khasaari lahaa. Ayib, hadduu ka khasaari lahaa haddaba wuxuu dhalayna dheeftiisa asagaa iskale wey. Alkharaaju ay alfaa'idatu taabicatun Bidam ay liman yadmanu ilaa man yadmanu muxuu ahay almabiic ayuu raacaya wey. Khiyaarka haddaad soo maraysay khiyaaru shardina waad ka fahmaysaa waxa loo jeedo hadda markaad marayso khiyaarada bilcayb. Waxaa kaloo maxaan soo sheegnay maal iyo damaan. Waxaa ku yimid bicamal, shaqo aad qabatay. Ninka mudaaribka een xoolo lahayn muxuu ribx ku qaataa? Shaqaduu qabanaya, khibraddiisii. Idan ribaxa waxaa lagu mutaa ima bidamaanin aw bimaalin aw bicamalin. Ayib, lilmushtari waxaa u ahaaday alkhiyaaru, door baa u ahaaday biduhuuri caybin qadiimin, ceeb hore soo bixideed buu ku leeyahay, bilijmaaci wa binasi. Wadalika midalika khisaa'i raqiiqin, addoonkii dhufaannimadkiisi wey. Addoonkii baa dhufaanaadayba, addoon xenyo qaba oo qoodhaad moodaysa, hadhow ma waxaa aragtaa isagoo dhufaanan. Ayib, ama tuban oo la tumayba. Iyo wa zinaahu zina alcabdi alraqiiq, wuxuuba noqdayba addoon zaani ah oo macsiyaalow ah oo saa u daba wareegahaya oon laga hadhsanayninba. Waa imtixaan. Alimaam Maxamed bin Xasan Aljawhari kitaabkiisa Nawaadir alfuqaha wuxuu soo guuriyey fuqahadu badankeed inay u arkaan addoonka zinadiisu inaysan ceeb ahayn. Zina alcabdi ma aha buu ihi ceeb cinda jumhuur, wa ajmacu weliba ka cabiray. Shaafici baa khilaafay buu ihi keligii. Marka waa warkaas wey. Ghazaali wasiidkiisa waxaa ka muuqda inay zinadu bimujarada aysan ceeb ahayn. Wuxuu le ictiyaad, inuu ka caada dhigto, balwad u noqoto inuu zinaysto. Addoon baa tahay, bini aadam mukalafee caasiya, mar bay kaa dhici kartaa. Wax mar dhacay marra u maratayn ma ee baashu inuu caada ka dhigto buu asagu tilmaamaya. Ama minhaajku iyo shuraaxdiisu waxay ka qaadayan walow maratan waaxida bay ka dhigahayeen. Wa zinaahu zina raqiiqi, addoonkii la kala iibsaday baa wuxuu noqday addoon dhilay ah. Markaa dee xaggee la geynaya? Iyo wa sariqati araqiiq, tuug buu noqday fariisa kala xadahaya, ummaddu aafaynaya. Ayib, ridii baan la keybsay, waxay noqotay ri manooyo oo tuuga ah oo muxuu ahaaya masagooyinka la wadha iyo wixii o dhan cunaysa oo canjeerada la qooshtay afku ridinaysa oo masagooyinkii baabi'inaysa. Rida tuugta waa taqaanaan. Maaliki waxay dhibkada dubbata waa la gowrici. Maaliki warkooda bannaanku iska yaallaa mogta, uma ogola dadka in la dhigo. Haddii la xajin waayo warkeeda u bato, werix baa laga siin, magteeda qaanteeda baa la bixin. Wa ibaaqihi ibaaqi alcabdi, addoonku wuxuu addoon xariif oo yaqaana siduu baxsada, waaba cagareeb. Marka waa nin dal aqoon oo ninkii maanta gacanta ku dhigay iibsada waa ka dhumanaya, meesha uu ka yimid buu ku noqonaya. Wa ibaaqi alcabdi, addoonkii baxsashadiisa, waa nin cararka iyo dhumashada yaqaana. Iyo wa bawlihi kaadidiisii bilfiraash uu ku kaajo. Waaba nimaan kaajada kaadida kaajaayo oo kaadidaan ceshay, waa ceeb weeye. Addoonka xaggee lagu hadu isku kaajayo, firaashka lagu sheexay waa aafaynaya. Ninkii gatay xaggee buu geynaya? Gurigii buu kaa aafayn, waxoo dhan buu nijaasayn. Laakiin laba shardi baa markaa loo shardiyaa. Kaadida waa inuu ka caada dhigto, kaadida waa inuu ka caada. Dad waxaa jira iyagoo weyn kaaj mararka qaarkood, marba intaad riyooto waxaad iska dhaadhicin inaad meel bannaanba aad ka kala dhinayso. Nin weyna waxaan xusuustaa masaajid adho wada jiifna kaaji baan xusuustaa xilli Ramadaana. Nin weyn hadda reer la hadda wuxuu ku riyooday isagoo laa gebigeed fadhiya oo ka kala dhinaya, masaajidkii uu buuxiyey. Waxyaabaa marmar dhaca dhib ma laha. Waxaa laga hadlayaa inay caado u tahay inuu isku kaajo. Waxaa kaloo shardiga inuu weyn yahay addoonku, inuu weyn yahay, weynidu 7 iyo ka badan. Addoon 7 iyo ka badan jira, 7 sana iyo ka badan jira, xaggana caada u tahay inuu isku kaajo, waa ceeb qadiim ah. Hadduu laakiin ilmo yar yahay addoonka la iibsada, 2 jir iyo 3 jir, carruurtu waa kaajan. Carruur waxaa jirta kaadida wada ilaa 10 jirka wada, soo ma jiraan? Carruur waxaa jirta ilaa ay qaan gaadhaan ba kaadida aan joojinin. Ayib, alictiyaadu walkibar baa la shardiyaa marka ay kaadidu noqonayso ceeb loo radinayo badeecadii addoonkii. Wakadalika waxaa ceeb qadiima ah oo loo celinhayaa wa bakharihi, afqarmuunkiisii, afkiisii baa uraya. Bakharku dadka afkooda ura weeye. Bakharkaana waxaa shardi ah inuu calooshii gudaha ka imanayo, inuu calooshii gudaha ka imanayo. Xayawaanaadka waxa u afqarmuun baa leedahay libaax, waana wuxuu cunay baktiga dhiigga aan u malinaya balaayada. Marka ama hadduu urku yahay yirid afka ku yaalla iyo muxuu ahaayey ilkaha wax ka imanaya, taa ceeb maaha cinda alfuqahaa, leanna waa shay la zuulin karo, rumi baa lagu zuulin, caday baa lagu zuulin, way dhib yar tahay. Laakiin urka caloosha gudaheeda ka imanaya ee saamaynaya ilkahaada iyo neeftada saamaynaya, kaasay bakharka u yaqaanaan. Iyo wa sinaanihi, wa sunaanihi, saadka in la goday in la kasriya waa la akhriyaa. Sunaankuna waa shiirka, shiirka ruuxa jirkiisa ku dheggan weeye ee khilqiga ah.
Ruux walboo nin muxuu ahaayey shaqeeyo oo dhidido oo mashquula, xogow sanjiira wuu yeelanaya. Markuu saa u qabaystay nadiifin waa ka go'aya. Laakiin dad waxaa jira hadda hadday soo qabaystaan oy saabuun eber iskaga dhigaan, saaday u dhaqaaqaan shiiraya. Ma jiraan mise ma jiraan? Qolyahan ay dhex joognaa u daranba. Waxaad moodiba muxuu ah bahalka in balaayo kale lagu dhaji. Sinaanku marka kaas weeye, waa shiiridda lafta iyo ludda kaa gashay weeye. Midda dhididka iyo camalku shaqada uu keenaya ma wax laga hadlaayo. Wa bakharihi wa sinaanihi wa jimaaxi daabbati, iyo daabada madax adaygeedii, hashi ama ritigii ama dameerkii aan kala iibsanay waa mid madax adagba, waa jaguug, kuu socon mahayo, ma wadi kartid, hoggaan ma ogolo, kaxayn ma ogolo, jimaaxu daabba. Waxaan la mid a hadday tahay mid dadka laada oo haraatida, wakadalika ramuuxu daabba yidhahdaan idaa kaana ramuuxan, mid haraati badan. Geelasku mid ma ah, neef baan ku haraatinaynin, midna maanta lugtay bafta ku haynaysaa, baf imise wadaad bay lugaha ka jibisay, taasoo kale geelaa kala duwanba waa musiibo. Ayib, waxaa lamida wa cadiha iyo qallacadeedii. Neef qallaco badan weeye neefkaad iibsatay. Muxarar wuxuu ka cabira waa caduudiha, inay qallaco badan tahay. Tanna waa caddiha, qaniyadeedii wey. Qallacada haddayba taqaano waa la mid, waa ceeb weeye. See loo dhaqi neef ruuxi ag maraba kala tuurahaya ama haraati ku reebahaya? Ayib, waa dhib badan yahay wey. Wuxuu yidhi sheekhu: wakulu maa yanqusu alcayna aw alqiimata naqsan yafuutu bihi garadun saxiixu ida galaba fi jinsi almabiici cadamuhu, sawaء qaarana alcaqda am xadaa qabla alqabdi, walow xadaa bacdahu falaa khiyaar. Hadda wuxuu u gudbay inuu hormariyay ahayde, wuxuu u gudbay ceeb maxaa la yidhahdaa. Sheekh wuxuu ka soo hadlay asalkii masaladu ah in khiyaarulcayb aad leedahay. Haddii badeecadii aad gadatay ceeb ku soo baxdo, ceebtaasoo horraysay, bimacnaa ka horraysay intaadan qabdoonin ka horraysay, ama beecaba ka horrayso, baa'icu intuu haystay neefkaba ku taallay. Qidamku hadda waxaan loo jeedaa inuu yahay qabla qabd. Qidamku huna daabitkiisu waa an yakuuna alcaybu mawjuudan qabla alqabd. Hadduu doono haba ceebtu ha timaado cinda alcaqdi, marba ceebtu hadday muxaqaqo tahay qabla alqabdi, intaan la kala qibdoonin, waxaan leenahay ceeb qadiima wey. Mar hadduu kuu sheego xukumkii, daabidkii ceebtii buu kuu sheegay. Wa kullu maa yanqusu alcayna, wax walboo caynta nuqsaamiya. Caynta waa mabiicdii wey, daatadii, shaygii la kala gadanaya, hashii, geeli, gurigii, dhulkii, wixii laga hadlaya. Wa kullu maa yanqusu alcayna, wax walboo nuqsaamiya cayntii, aw alqiimati, ama suuqiya sicirkiiyo qiimaha dhaawaca, tayada wey, tayada dhaawaca, naqsan nuqsaamin yafuutu uu ku tegayaa bihi naqsigaa garadun saxiixun, ujeeddo wanaagsan ay ku baxayso, idaa goortii halaba uu ku bato fii jinsi almabiici, mabiicda waxaa la faca ah ama mxuu ahay nooca ah, cadamuhu ceebtaa la'aanteedu waa sugnaanayaa weeye ceebtii. Sawaa'un waxaan kala qaad lahayn qaarana alcaqda, ceebkaasi caqdiga la xidhiidhsan yahay, am xadaa ama soo dariya qabla alqabdi, waa isku mid. Kullu waa ceebun qadiim. Ayib, kullu waa maxay? Waa ceebun qadiim. Ceebkii marka saasuu ayuu kugu waxeeyey. Ayib, yuu kugu tacriifiyey. Lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiimin. Halkaa markaad dhigto wa kulli bay kugu cadfan tahay, weligaa ha khaldamin un. Lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiimin ma tidhi, ka khisaa'in howlaha waa amhiladii. Markuu dhammeeyey wuxuu ku cadfay wa kulli ma. Lilmushtari waxaa u haday alkhiyaaru, door buu u haday, bikulli maa yanqusu alcayna aw ilqiimata naqsan yafuutu bihi garadun saxiixun idaa halaba. Shardi weeye, shuruud dhowr uu sheekhu dhigayo marka. Ayib, wuxuu inoo samey min baabi dikri alcaami bacda alkhaas wixii la odhan jiray. Daabidkiibaa hadda caam ah. Wa kulli maa yanqusu alcayna aw alqiimata ila aakhiri waa maxay? Waa caam, ceeb oo dhan baa soo gelaysa. Amilada hore uu ku hormariyey ka khisaa'i raqiiqin wa zinaahu wa sariqati wa ibaaqi ila aakhiri waa maxay? Waa khawaas, waa amhilo lilcayb alqadiim. Marka waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Ayib, baa inta waxaad ku leedahay weeye in aad badeecadii ku celiso. Qaydka ah yafuutu bihi garadun saxiixun wuxuu u laabanayaa caynta. Taas weligaa ku khaldamin. Qaydka ah yafuutu bihi garadun saxiixun wuxuu u laabanayaa caynta. Cayn walba Oo naqsi gaadhay, naqsigaas oo uu ku tagahayo ujeeddo wanaagsan oo ruuxu baayica u lahaa. Idaa halaba fii jinsi almabiic, ay haddii marka waxaa weeyaan ceebkaasi uu ku badan yahay badeecadan wixii la nooca inaan ceebta aysan lahayn oon lagu arag, waxaad ku helaysaa khiyaaru raddi bilcayb baad ku leedahay. Wuxuu meeshaa kaga ixtiraazay naqsi caynta hadduu gaadho aan dhaawaca lahayn. Qaradna nin baa lix farood buu lahaa, far yar baa meesha ka taagay, lixlaa la yidhahdaa, tii baa laga gooyey. Addoonkii haddaan taa goyno, idan ceebta maxay yeelaysaa? Waxba yeeli mayso. Waa la guday, masu gudnayne. Idan hanjafkii baa laga gooyey, xaggaa lagu tura balagii, ma dhib bay leedahay? Idan naqsi baa gaadha cayntii daatadeedii, far baa godayan, xubin baa la gooyey, hilib baa go'ay, laakiin waa maxay naqsigaasi? Laa yafuutu bihi qaradun saxiix. Ixtiraaska halkaasuu ku jiraa. Ayib, kulu maa yanqusu alcayna ayuu u noqonayaa qaydka yafuutu bihi qaradun saana, yaan lagu khaldamin. Sawaء qaarana alcaqda am xadaa qabla alqabdina waa masale iska cad weeye. Ayib, markaasi mar maxaa yeele liana almabiica qabla alqabd waxaan isku ogayn waa min damaan albaayic. Ayib, bacda alqabdi waa min damaan almushtari. Walow xadaa hadduu soo dariyo bacdahu bacda alqabd, walow xadaa alcaybu wey, ceebkii baa yimid iyo ceebtii dhaawac baa neefki gaadhay ama qiimihii gaadhay bacdahu bacda alqabdi, falaa khiyaara lilmushtari, mushtari khiyaar ma laha, ilaa an yastanida inuu u tiirsada mooye ceebku ilaa sababin, sabab buu ku tiirsan yahay, mutaqadimin ka horreeya cala alqabdi aw alcaqdi. Wuxuu ku yidhi haddii ceebtu ay timaaddo bacda alqabdi bay timid, mushtari khiyaar mala, maxaa yeelay neefka markaad la wareegto aduu kaa khasaaro kaa dhinta, ceebtana aduu alla kugu keenay cirka la aad. Ilaa an yastanida ceebku inuu cuskan yahayba mooyeen oo ku tiirsan yahay ilaa sababin, sababkaasoo mutaqadimin ka horreeya, xaggee ka horreeya? Cala alqabdi aw alcaqd. Ayib, wadalika mithaalika qaطcihi, goyntiisi wey. Addoonkii baa gacanta la goy, aad iibsata, markaad iibsata kadib baana gacanta la jaray. Maxaa loo jaray? Bijinaayatin saabiqatin, dhib uu geystay oo horreeyey. Bijanaayatin saabiqatin cala alqabdi un weeye, weligaa una qabdi un ku hay, taqadim haddaad maqasho iyo saabiqo, qabdi un taagno. Ayib, idan jinaaya uu geystay, riddaa loo dilay, muxuu ahaayey, uu horaan soo galay, hantii uu xaday baa loo goynaya, xiraabo u galay baa loo goynaya. Almuhim, fayahbutu waa sugnaanaya khiyaarkii baa, fayahbutu raddu, celin baa sugnaanaysa. Liman iyo u sugnaan? Mushtari bay u sugnaan fil asaxi haddaan qabsanno. Bikhilaafi mowtihi bimaradin saabiqin fi lasaxi. Fi lasaxi meesha cala madhab inuu ka cabiraa wanaagsanayd baynu nidhi. Ayib, lanno aqwaal dhowraa ku jirta, qowlka murajaxana waa kan hadda uu sheegay ee meeshu ikhtilaaf alasxaab ma aha. Bikhilaafi mowti alcabdi aw ilmabiici bimaradin buu u dhintay. Maradka waxaa shardi cinda Shaafici an yakuuna makhuufan bihi, marad makhuufa weeye, maa xanuun mid hargab iska qaba iyo xoogow samboor iyo hindhisi iyo allerji ma aha, waa marad cudur geeriyaad buu qabay. Bikhilaafi mowtihi, u dhimashadiisa ka duwan buuri oo khiyaar ma jiraayo. Bimaradin uu u dhintay, maradkaasoo saabiqin ka horreeyey qabdiga fil asax haddaynu qabsanno. Maradka qabdiga ka horreeyey keeni maayo khiyaar ku siin maayo cala asaxi. Qaacidadan kuu sheegay baana soo gelayso, waxay ku leeyihiin tii maxay ahayd? Waxaa aniga soo marray alxukmu almutajadidu yudaafu ila sabab almutajadid. Farcii faracan qaacidada furuucdeeda bay ka mid tahay. Markuu xanuunsaday addoonkii, xanuunku waxay dhaheen heer heer buu u kacaa, korba heer kur buu marayaa. Addoonku xanuunkii hore uu qabmiyuu u dhintay, mise karkii iyo nabarkii iyo laxawga habeenahan ku soo korray buu u dhintay, lama yaqaan. Sidaa darteed maradkii hore ee saabiqa ahaa mushtariga ma cuskan kartid wey. Bilaabo uu dhici karto inuu xanuunku u dambeeyey markaad ugu qibdootay kadib qabtay buu u nabacayba. Marka maadaama uu maradku yahay shay shay-an fa shay-an kordhahaya oo tadriijiyan u kordhahaya ilaa midka u dambeeya uu qalaf kaa siiyo, kii u dambeeyey addoonka dilay bacda alqabdi wa cinda almushtari bu ahaa baa leeyahay. Waalxukmu yudaafu, xukumka hadda jooga waa kee? Waa mowt alcabdi. Xukumka hadda yaale laguu sheegay waa mowt alcabdi. Waxaan u tirinaynaa maradkii qaybta u dambaysay yaa kugu lug dambaysaan leena. Markaana wuxuu ku jira neefku adiga milkigaada mushtariyow, raddi marka malihi. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu ku leeyahay waxaa loo celinayaa bidaayada maradka. Waxaa kaloo dhici karta qaacidadii iimaanka aad ku marteen, kulu maa lahu bidaayatun Kulu maa lahu bidaayatun aw daahirun culliqa alxukmu bibidaayatihi laa binihaayatihi, wa culliqa alxukmu bidaahiri laa bibaطinihi. Qaacida iimaanka lagu sharxa marka la mara qawaacidka wey. Shay walboo daahir iyo baatin leh, shareecadeennu xukumka daahirka ku xidhaa. Shay walboo kamaal iyo bidaayalana, xukumka asalkiisa bidaayada lagu xidhaa. Tusaale gaaban, iimaanku muxuu leeyahay? Bidaaye iyo kamaal. Ruuxa goormaanu islaamnimo xukumaynaa? Markuu bacda hore ula yimaadaan xukumaynaa. Dhihi mayna ilaa salaadii la timaado oo soonkii la timaado, zakadii la timaado, oo indhaha caddayso, xajka la timaado, oo warkaad u caddaado. Kulu maa lahu bidaayatun wa kamaalun aw bidaayatun wa nihaaya, culliqa aslu alxukmi, xukumka u horreeya waxa lagu xidhaya bibidaayatihi laa bikamaalihi wa nihaayatihi. Ha ku khaldami khawaariji iyo muctazila u geli haddaad nihaayaha aadiya kamaalka. Wakadalika markaad baabulkufri marayso, waxaad dhihi kulu maa lahu daahirun wa baatinun culliqa alxukmu bidaahiri laa bibaatinihi. Wilaayat lkaafiriin maxay leedahay? Baatin iyo daahir. Daahirku waa in gaalada loo heliyo, la garab istaago, la gurmado, xabadda la leyso, biyaha la siiyo, baadka loo gurmado. Baatinna waa maxay? In qalbiga laga jeclaado, ictiqaad iyo kufri iyo xub diin iyo balaayo weeye. Xukunka xagaan ku xidhaynaa? Daahirka. Iimaanka laftigiisu qaaciduu kuu gelaya, daahir iyo baatin buu leeyahay. Dadka baatinkuna looma dirsanin ee waxaa naloo dirsaday daahirkooda. Ninka noo ashahata koofiyaddan u gelinaynaa. Ayib, ninka salaadda noo tukada muslim baan ku caminayna ilaa aan ogaano balaayo kale uu qarsanhayo. Gaalnimaday kuu geli qaacidadu. Nin gaalnimo la yimid waxaan leenahay gaal baa tahay, hoostaan ka fiicnay, aday kuu taalla baan leenahay. Usuusha haddaadan fahmin weligaa sidii qolyo meelahan wareegaystoon qaraabanahay umbaad wareegeysani. Iska badaa qolyihii ay Sacad qaraabada ahayn, kuwa ayagu weerarkooda weerar la garan karaa maaha. Kuwa ay Sacad qaraabada ahayn, kuwa ayagu waaba ka daran dadka. Almuhim, intaa waa iga kaftan. Sacadku waxaan ugu kaftamanaya inuusan xanaaqaynin baan ogahay. Intiina kale idama aqaan waxaad samayn doontaan. Waa tahay, sheekhu wuxuu yidhi taa way fahanteen. Faracaasi qaacida aan kuu soo sheegay buu ka hoos baxahaya. Walow qutila, haddii la dilo, biriddatin baa addoonkii loo dilay mabiicdi saabiqatin horraysa. Saabiqatin xaggeen u celinaa? Saabiqatin cala alqabdi, can alqabdi. Qabdi waad soo marteen bay la. Walow qutila biriddatin aw bixiraabatin aw biqisaasin, waa isku mid haddee. Ayib, uu horaan galay saabiqatin ka horraysay qabdiga, ceebtaas dembigeeda hadda uu dhintay, muxuu aha hadda loo dilay, dembigaa wuxuu galay way qabla alqabdi. Dembiga hadda loo dilay, riddadii kufriga wuxuu ku dhacay qabla alqabd, xiraabada wuxuu ku dhacay qabla alqabdi, ruuxa wuxuu dilay loo qisaasay qabla alqabdi. Daminahu lbaayicu fi lasaxi. Daminahu waxaa dandhabahayo wey uu ka khasaaraa addoonkaasi, albaayic buu ka khasaaraa fi lasaxi, ee kama khasaaraya mushtari. Limaada? Waa ceeb hora laga soo qaadaya. Sababku waa maxay? Sababka dilka keenay yaa mutaqadima. Sababka dilka keenay baa mutaqadima cala alqabd. Jinaayada iyo riddada iyo kufriga iyo xiraabada wuxuu ku dhacay wey addoonku asagoo ku jira fii milki lmabiic ah, fii milki cafwan albaayic baan rabaa. Idan musababkan dambe yimid ee qatliga ah iyo dilka waa muxuu ka dhashay? Ayib, aduguna ma kala fujin kartid. Waa aniga kuu sheego ui walaa khiyaara lilmukalafi fii qadci alasbaabi can musababaatiha, fii qadci alasbaabi can musabab kama goyn kartid. Dhihi maysi hore adigu dilka intaad adu haysatay baa ninka la dilay, sababkii hore waagi maxaa kaa khuseeya? 10 sano kahor bay ahayd, 20 sano kahor bay ahayd, 91-kii bay ahayd, aday kuu talla dhab waa la isku dhejinaya, shaarica isku dhejin. Sabab iyo musababkiis waa isdoonanayaan, waa maynaysa baalas, waa isku dhegahayaan. Aduguna khiyaar oo ma lihid. Xaggee qaacida laga qaatay? Masalatu lhaazil baa laga qaatay, waa taqaanaa. Inamaa kunaa nakhud wanalcab maxaa laga yidhi? Saxaabadii kaftamahayey kufriga ku kaftamay, shaaric wuxuu uhi kafaraa tihiin, way calaacay cudurdatin, waa laga di laa tactadiru. Maxaa jira? Waxay la yimaadeen sababkii ayagoo doortay, laakiin maysan doonin inay gaaloobaan. Doonid la'aantuna ictibaar ma laha la yidhi. Idaa ata almukallafu bisababi lazimahu lmusababu. Adoo dooranhaya haddaad sababkii la timaado, musababkaa kugu dhegay, shaa ama bayta, shita ama bayta. Dalaaqu lhaazil maxaa loo meelmariyey? Maxaa yeelay haazilka wuxuu la imanayaa lafdigii, sababkii wuxuu la imanaya isagoo doortay oon cidna qasbin buu la imanaya, laakiin ma doonayo islaamtu inuu furo.
Ma doonaysa aday kuu taallaa. Sababkii ma la timid adoo doortay, waxaa kugu dhegahaya furitaankii baa kugu dhegahaya. Qaacidadu waxay gashaa jamiica alfuruuc alfiqiya wa jamiica muxuu ahay alkutub bay gashaa. Marka aan ka soconno, asaxuna waa ka soo horjeeda, saxiixuna waa diidan yahay, dhibba ma laha. Walow baaca hadduu iibiyo bishardi baraa'ati min alcuyuub faladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye annahu yabra'u can caybin baatinin bilxayawaani lam yaclamu duuna hayrihi. Walow baaca mushtari hadduu iibiyo badeecu iibi bishardi baraa'ati, inuu barikay oo ka takooray oon loo qabsanaynin buu ku iibiyey, min alcuyuubi ceebta ku soo baxda, ceeb walboo neefkan aan kaa iibiyey aan ku soo baxda beri baan ka layma qabsan karo, ima soo raacda buu ku iibsaday, yuu ku gaday. Waayo dad baa sameeyey moogta oo ka carar in lasoo dabagalee. Faladharu, sida adharkaa waxaa weeye annahu yabra wuxuu ka bari noqon oon loo qabsanaynan baayic loo haysanin can kulli caybin ceeb walboo baatinin qarsoon libidhsan oo bilxayawaani xayawaanka noolaha ku taalla, ceebkaasoo lam yaclam uusan ogaanin duuna hayrihi ceebkii kala samaya uu ogaa ama waxaan xayawaan ahayn ku taalla ama muuqata. Saddexda duuna hayrihi damiirku wuxuu u laabanayaa saddexdii qaydeed soo martayba. Ceebka aad ka bari noqon waxaa weeye waa ceeb baatina, ceeb daahir ka bari noqon mayse. Ceeb muuqato bannaanka taalla, ceeb walboo ku soo baxday inaan la ii qabsanayn wayba taalla, waad aragtaa annagaad nasiraysa ay kugu soo bixi oo maalinkii aan maxaad u arki weyd waan il duufay, laakiin bannaankay taalla. Markaa shardiga qabsanaysana khaa'in baad ahaydoo ceebtanaad qarinaysa oo bannaanka taalla yaa lawadaadku hadduu arki waayo kaaga il duufay un ku qabsan. Bilxayawaani ceebta ku taalla guryaha iyo dhulalka iyo gawaadhida iyo biraha iyo maryaha iyo geedaha iyo ceebta ka bari noqon mayso, ka bari noqon mayso. Daharad am batanad, markay soo baxdo lagu haysta, markay soo baxdo waa lagu haystaa. Baatinin daahirkii ayib waa lagu haystaa, ka bari noqon maysid. Bilxayawaan ceebta hayru xayawaan ku taalla ka bari noqon maysid. Lam yaclamhu baa la yidhi, ceebta aad ogta ka bari noqon maysid, la mudalis baa tahaye, waad qarisay. Annahu yabra'u can kulli caybin baatinin libidhsan oo dahsoon oo bilxayawaani xayawaan ku taalla ama ku dahsoon gudihiisa. Maxaa xayawaankii waxaan u kala duwanaa hayr xayawaanku, xayawaanku cudurrihiisa lama fahmaba. Neefka asagoo xanuunsan oo dhukaan uu ku cusub yahay ama nabarba u hayo ama qanjo ku soo booday yuu muddo iska daaqi oo iska lugjiidi oo lama arko, lama ogaado. Waa dambe unbuu jalka dayn oo baad iyo biyaba soo tuuri, geeduhu iska goosan oo iska daaqiyo. Ninka xoola yaqaanka unbaa dhaqso u fahmi kara. Marka ceebta xayawaanka ee xayawaanka ku taalle qarsoon haddii la kama bari noqon haysid, shardigan ku anfici maayo. Xoogo waxa ku jira wey xaraj iyo cusri baa ku jira. Ayib, lam yaclam uusan duuna hayrihi oo min alcayb الظaahir wاlcayb aladii calimahu wاlcayb aladii fii hayr alxayawaan, saddexdaa qaydba waa muctabar, kana bari noqon, shardigan ku anfici maayo wey. Oo xadiidka almuslimuuna cinda shuruutihim ilaa shardan axalla xaraaman ma soo gelaya meeshan wey. Tadliis baa wadaa wey iyo waxaan loo baahnay. Walahu waxaa u ahaaday mushtari wey haddee, walahu mushtari waxaa u ahaaday maca haada shardi, shardigan la jirankiisa baayic ka yimid, alraddu inuu neefki celiyo bicaybin ku celiyo, ceebkaasoo xadaa yimid qabla alqabdi intaan la qabdoonni ka hor. Ayib, hadduu shardistay weeye baayic sidaa shardistay, weli mushtariga waxaa u sugan weeye inuu celiyo neefkii ceeb walba ku soo baxday qabla alqabd. Waad leedahay wey, khiyaarkaa waad leedahay. Maxaa yeelay meesha uu ka cabiray, muxuu ka cabiray, muxuu ahaa muxarar, isagu qaab kale uu ka cabiray, laakiin waa isku macno un. Daabidka qadiyadana waxaa weeye, daabitku waa alyasu min araddi, alyasu min araddi baa u daabit ah. Walow maca hada shardi alraddu bicaybin xadaa qabla alqabdi. Maxaa yeelay asal baad u lahayd wey, asal baad u lahayd, asal baad u lahayd inaad wax walba ku soo baxa neefkaasi ceebtaasoo ku soo baxday, ceebtaasoo qadiime ahayd aad u ceshato, wax kaa sarfin karana ma jiro wey. Laakiin ceebaha noocaasee ninkaa uusan ka warqabin ama libidhsanaa wuu ka bari noqon ictibaaran lishart. Shardiguu ku dhawaaqay dhanna waan ka tasxiixaynaa, dhanna waan ka burinaynaa. Lahu damiirkaani waxaa iskale mushtariga, baayaca ma laha. Markii hore walow baaca mushtari baa soo socday. Walow ishtarada hadduu qabsado, tan ma dambe maxay ku cilayeen wadaaddu? Waxay leeyihin liinsiraafi shardihi ila alcayb almawjuud cinda alcaqd, ila alcayb almawjuudi cinda alcaqdi. Ayib, markuu leeyahay shardiguu qabsanaya baayicuu lahaa ceeb walboo baatin ah oonan ogey aan muxuu ahay waxaan beri kahay min kulli cayb, waxaan ku xambaaraynaa baan leenahay ceebtii Markuu caqdigu dhacahaya taagnayd shardigu markaasuu anfacay, laakiin ceebtii ka horraysay caqdiga mutaqadimada ahayd shardigiisa anfici maayo. Mushtarina wuxuu xaq u leeyahay alraddu, saasay u jeedaan. Shardiga xaggeenkeena walahu lilmushtari maca hada sharti min albaayici alraddu bicaybin xadaa qabla alqabdi liinsiraafi shardihi shardi albaayici. Baayic shardigiisu wuxuu ku dhacaya oo hadday soo qabsaday ila alcayb almawjuud cinda alcaqd, ceebtii mawjuudkay cinda alcaqdi buu ku dhacaya shardigiisu hadduusan ogeyn oy qarsoonayd, xayawaanno ay ku taallay, shardigiisu waa u shaqaynaya. Hadday cagsiga noqoto ooma shaqaynayo. Laakiin ceebti kale ka horraysay caqdigaba ka horraysay wuxuu leeyahay mushtari hee xaqu raddi buu leeyahay. Walow sharda albaraa'ata cama yaxduثu, walow sharda hadduu qabsado albaraa'ata ka beri noqosha, yani inaan loo haysanin oo uu ka takooran yahay can kuli maa yaxduثu, wax walbo soo darinaya oo min alcuyuubi ah, lam yasixa shartu, shardiga asixi maayo. Shardigu ma asaxay, laakiin waxaa asaxaya weeye caqdigii. Waa shalaad soo marteen shuruudii iyo daraadba hawlaheeda igu soo celmaysaan. Waxaad tidhi neefkanaan kaa iibiyey bishard wax walboo ceeba ku soo baxda layma haystaa tiri, socon mayso warka ayaad tiraysaa. Badeeca xumaata ninkeedaa iska leh. Wixii kaa qarsoomi kara ama libidhsan ama aadan ogayn ama noole aan ku oolin baan ku cafinaynaa. Ayib, ama noole ku yaalla, cafu, noole ku yaallaan ku cafinaynaa, wixii kale maya. Walow halaka hadduu halaagsamo almabiicu cinda almushtari, walow halaka hadduu halaagsamo almabiicu, badeecada halaagsantay cinda almushtari, mushtari agtiisa ku halaagsantay. Halaagsanku marka inay halaagsanto, inay baxsato, muxuu ahaayey gacantaada waa isku mid wey. Aw actaqa ama uu xoreeyo, uma intaa kadib calima uu ogaada alcayba, ceeb buu ogaaday, rajaca waa laabanaya mushtari cala albaayic ba ugu laaban bilarshi, dandhow, dandhow baa ugu laaban. Walow halaka almabiicu cinda almushtari. Alimaam araafici wuxuu ka cabiray tacbiir fiicanoo wuxuu leeyahay bian maata alcabdu aw akala aطacaama uma carafa alcayba faqad tacdara aradd, wakada low actaqa alcabda. Cibaarada muxararka ka fiican midda xoogo way yar adagta midda. Walow halaka almabiicu, badeecadii baa halaagsantay, cinda almushtari bay ku halaagsantay. Maalan addoonkii baa dhintay, raashinkaad iga gadatay baad cuntayba, raashinkaad cuntay soo ma halaagsama? Asaguna ma halaagsama. Ayib, aw cataqa waa xoreeyey, lanna xoraynta addoonkii la xoreeyey soo cishi ma laha, lianna almacjuuza xisan kalmacjuuzi sharcan weeye. Shaygan awood ahaan iyo dhaqan ahaan aan la xamili karin wuxuu la mid ahaan sharci ahaan aan la xamili karin, ama almacduumu xisan kalmacduumi sharcan. Uma intaa kadib calim wuxuu ogaaday, mushtari baa ogaaday alcayba, ceebtii buu ogaaday. Rajaca mushtari waa laabanaya cala albaaci buu ku laaban weeye bilarshi, wuxuu le ii dandhowniyo. Ilaa hadda moogtay daabitku waa maxay? Daabidka faracaani waxa walow halaka laga bilaabo waa alya's min araddi. Mar walboo laga quusto in badeecadii la soo celiyo, mar walboonu ka samiro inaan badeecadii soo celinno, ceebna ay soo baxdo, waxaad leedahay wey arshi baad leedahay, dandhowba yar baa lagu celinaya. Yani neefku markuu fayoobaba la qiimayn iyo markuu ceebta lahaa tafaawudka udhexeeyan baa lagu celin. Warku waa intaa, dhib ma laha, ayna ka socon. Meesha uu ka cabiray walow calima ta Raafici baa ka fiican. Uma carafa yuu isticmaalaa Raafici, Nawawina uma calima uu leeyahay. Sawaabkun waa in carafa la isticmaalo. Farqun bayna alcilmi muxuu ahaaye walcirfaan, wa farqun bayna alcaarifi waalcaalim, wa farqun bayna alcilmi walmacrifa. Ilaahay macrif buu leeyahay lama odhan karo, oo Ilaahay waa caarif lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan kara Ilahay cilmi buu leeyahay waana caalim. Faariqa lugawigana waxaa weye, mabxadka lugawi waxaa weeye cilmigu wuxuu ku xasilaa asagoon jahli ka hormarin. Alcilmu yaxsulu biduuni sabqi jahlin, laakiin macrifadu waxaa shardi ah markuu ruux macrifo yeelanayo inuu horaan jaahil ahaa. Idan ceebtii maadan ogeyn, waad ogaatay, meeshan macrifa ku fiican, kuma fiicno cilmi. Marka tacbiirka Raafici baa ka quruxsan midka Nawawi, dhibba ma laha. Wa huwa arshigaasi loo celin mushtari loo celin ee baayic laga qaaday juz'un gabal weeyo min amanihi amani almabiici, badeecadii lacagteeda gabal ka mida weeye. Nisbatuhu juskaa aanadiisu, nisbatuhu nisbat ljuzi weeye, juskaa aanadiisu ilayhi ila thamani lacagta loo ooga aana ah nisbatu maa Shay aanadii wey naqasa alcayba, ceebtu ay ka nuqsaamisay, min alqiimati, qiimihii, ilaa tamaamiha, dhammaystirkeedii. Qiimihii oo dhammaystiran wixii iska dhimay baa lagaa qaadi. Low kaana almabiicu saliiman, badeecadu hadday fayobaan lahayd oo bad qabi lahayd. Walaasaxudaa intana waad garanaysaan bay dhibba ma lehe. Waxaa weeye uun arshiga lagu celinayo waa maxay? Waa juz min athaman. Lacagti lagaa qaaday ama aad bixisay ba adiga mushtariga wax lagaaga celin wey. Lacagtaa laga celin ee baayic laga soo celin maxay tahay? Waxaa weeye shayga qiimihiisii isagoo fayo marka la qiimeeyo iyo asagoo ceebta qaba muxuu ahaa ee la qiimeeyo, farqiga u dhaxeeya ayaa lagu celin. Tusaale gaaban, shayga haddee laba amila ay ka keenaan, ilaa saddex misaal bay hadduu keenaan, laba misaal aan kaga gaabsano, dhiba ma laha. Shayga isagoo fayoobaa haddii la qiimeeyo addoonkii ama hashii matalan 100 bay gelaysa, 100 shilin. Markay fayowda ceebta aysan qabin 100 bay gelaysa. Ayadoo ceebta ku taallaan haddana qiimayna waxay gashay 90. Hadday ceebtaa leedahay 90 wey, hadday ceebta ka fayowda waa 100. Ayib, aduguna maxaa lagaa jiiday? 100 baa laga jiiday. 10 maxay tahay? Waxaad akrinaysaan lacagti bixiyey, hashii lacagta lagaba qaaday. Haddana aniga mushtari aan rabaa lacagta laga qaaday soo in wax la soo celiya ma aha. Uma calima alcayba rajaca almushtari cala albaaci biarshi somayna soo dhihin. Waxaan leeyahay wadaado, hashan markay ceebta leedahay waxay ahayd 90, 100 baan iga qaadatay, maxaad soo celinaysaa? 10 soo socod leedahay, 10 soo socdo. 10-kaa marka loo fiiriyo qiimihii waa maxay? Waa cushur. 10-kaasi lagu celinhayo waa cushur. Marka waxaa weye waxaad ka soo celin weeye lacagtaad iga qaaday cushur baad ka soo celin weye. Hadday doontaa ka hoos marto oo 80 ba iga sii neefka, haddaad doonto waxaad iga siisaa 50, haddaad doonto waxaad iga siisaa 20. Had iyo goor wixii aad iga qaaday waxaad ka soo celinaysaa cushur. Maxaa yeele neefku fayoobidiisi 100 baa lagu qiimeeyey, markuu ceebta qabayna waxaa lagu qiimeeyey 90. 90 iyo 100 waxay isdhegayihiin 10. 10-ka marka loo fiiriyo 100-ka waa maxay? Waa cushurkiisa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad lacagtaada iga qaadday had hore iga soo celiso cushur. Hadduu 80 kaa qaaday muxuu kuu soo celin? 80 shilin buu kuu soo celin.
Markii la qiimeeyena ma noqotay?
Ya
Markii la qiimeeyena ma noqotay?
musamihii shalay samayn soo maray, waa idin sida musamih baa idinka maqan sooma? Waa idin arkaaye, musamihii baa idinka maqan, waa idin arkaa. Haddaad doonto ha ka dhigin baan ku udhi, wixii aad ku heshiiseen cushur baad ka soo celinaysaa. Haa, matalan hashii hadday fayoobayd waxaa lagu qiimeeyey 100 baan ku udhi, hadday ceeb leedahayna 90 baa lagu qiimeeyey. Innaguna waxaan ku kala iibsannay 80 matalan. Waxba 90 kusoo noqona qasab maa, innaga waxbaan dal rabaa, waxaa ku soo noqonay 90-ka. Ayib, 80 baan kala siisannay. Waxaan leeyahay wadaada, hashi dhimata waan sii bixiyey ama waan neefki waan xoreeyey ama waan ku tasarufay, mana soo celin karee. Daabitku wuxuu alya's min aradd. Ayib, arshiga iisoo maxaan kuu soo celiyaa? Cushru lmusama aw cushru lqiima. Hasha haddaan 80 kala siisannay maxaad ii soo celin? 8 shilin. Li'annahu 80-ku waa 10 meelood oo min 8 ah. 10-kiiba hal ka qaad, hal hal ku dar, 8 shilin baa soo cushursa lama yaqaano, thumun baa meesha ka soo baxay. Haddii la yidhi matalan hashi 100 bay haay, haddii lagu qiimay hadday fayowdahay, hadday ceeb lahaydna 90 baa lagu qiimeeyey, waxaan ku gadagalanayna 90 buu ahaa, maxaan kuu soo celin? 9 shilin. Cushurka qiimaha cushurkiisu wuxuu ahaa 10. Waa haddaan musamo aan dhahno oon musamihii haddii la magacaabo saas wadaaddaa ku misaal. Wadaaddan waxay leeyihin ma ahee, xaggaa baa sida musame inaga daaye. Waxaa tir neefka isagu fay waa imisa? 100 buu lagu qiimeey. Hadduu ceeb qabana 90 baa lagu, 10 ii soo celi, 10 baa iga maqane. Waxba musamihi aadan 10 un soo dhufso. Labada qiimo waxa u dhexeeya la soo bood. Labada qiimo iyadoo fayow iyo iyadoo ceebta qabta, farqiga u dhaxeeya faariqa tafaawudka ha lagu siiyo. Haddii lacagtii aad qaadatana ha laguu soo celiyo, lagaa qaata lagu soo, haddaadan bixinina markaad bixinaysa la hadh, intaa waad la hadhi, adaa la hadhi. Ayib, 100 baan kaa rabaa, 100 waxaan leeyahay 90 baan ku sii. Maxaa 10-ku ceebtaba u go'ay, 90 baad dhiibi. Haddii 90 lagaa 100 lagaa qaadana 10 baad la soo hadhaysa. Ayib, wa huwa arshigu waa juzء min amanihi amani almabiici, nisbatuhu nisbaة aljuz'i ilayhi ila athamani nisbatu maa naqasa, ay milu maa naqasa. Alcaybu ceebtu waxay dhintay weeye, dhaawacday meel qiimat qiimaha ka goysa ilaa tamaamiha low kaana saliima. Walasaxu aan ka socdo. Walasaxu sida fayo badan waxaa weye ictibaaru aqali qiyamihi min yowmi albayci ila alqabdi. Meel la istaagasho ma laha. Walasaxu sida fayo badan waxaa weeye, alasaxu in laga cabiraa fiicnayd baynu leenahay almadhab. Aqwaal shaaficiya meesha ku jirta, qowlka murajaxana kan ah walmadhab wey. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weeye ictibaaru aqali qiyamihi. Marka leeyahay neefka waa la qiimeyn, isagoo fayow baa la qiimeyn, maalinkeen ku qiimeynayna, goorma la qiimeyn neefka? Aqalu qiyamihi qiimooyinkiisi midda u yarayd baa la qiimayn oo la tixgelin min yowmi albayc, maalinkan kala iibsanay, ila alqabdi, ilaa maalinka mushtari gacanta ku dhigayo. Maalinku beecu dhacay yowm alcaqd iyo maalinku mushtari qibdooday yaad fiirinaysaa suuqa iyo sayadda neefka wuxuu ka noqon lahaa. Maalinku qiimuhu u yaraa ayaa lagu qiimayn isagoo fayow. Maalin heblo neefkan oo fayow haddii la qiimeeyo intee noqon lahaa intaas, isagoo ceeb qabana haddii la qiimeeyo maalinka intaa, farqiga u dhexeeya ha loo celiya mushtari haddii laga qaaday. Haddaan laga qaadinoo markuu lacagta bixinaya laga reebo, warkuwaba intaas. Ayib, min yowmi albayc ay min waqti albayci ilaa waqti alqabdi weeye. Qiyamihina waa jamcu qiima, waa iska dhib yar tahay, ma sii dhib badno. Maxaa yeelay aqalu qiyam maxaa loo yidhi? Wixii qabdiga ka horreeye oo dhan, maalmihii qabdiga ka horreeye oo dhanba mabiicdu waxay ku jirtay fii milki albaayici, fii milki albaayici bay ku jirtay. Wixii qabdiga ka dambeeyeyna waxay ku jirtay milkulmushtari. Intuu asagu gacanta ku dhigay, khasaarahay khasaartay iyo korkacay kor u kacday looba xisaabi maayo mushtari, loona xisaabi maayo, lagumana haysto. Wuxuu rabaa keliya in loo xisaabo intii ay gacanta mushtari ku jirtay. Ayib, yaa qiimaha muxuu ahaay u hooseeya la ictibaarinaya. Waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaad, wax ku xidhan oo daliil caadoo tusahaya ma jiree, waa iska ijtihaad wey. Walow talifa athamanu, aan israacin intaas isu raacda bal. Hadda waxaa ka soo baxnay iyadoo ay mabiicda dhimatay, iyadoo marka ay dhimanayso lacagtina aan gudubna. Walow talifa athamanu, lacagtii baa halaagsantay, duuna almabiici, badeecadii oo joogto mawjuuda ah, raddahu ninkii muxuu ahaayey baayic muxuu ahaayey raddahu radda almabiic, raddahu mushtari mabiicdii buu celinhayaa wey. Raddahu ay almushtari ay almabiica. Maxay lacagtii waa halaagsantay, badeecadii lacag ooma hayo. Ayib, raddahu waa celinaya, wa akhada wuxuuna qaadan mila athamani, lacagta oo kale buu qaadan, lacagta laga qaaday mid lamiduu qaadan, aw qiimatahu qiimata athamani. Ayib, lacagta lagaa qaada ama qiimaheedii, shaygii miliga iyo qiimiga waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala kitaab salam baan ku gaari, kitaab alkhasbina waa ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Ma muxuu ahaaye xasarahu kaylun aw wasnu wajaaza fiihi salam fahuwa miliyun bay dhahaan fuqahadu. Wixii intaan ahayna waxaa weeye waa qiimi, shaygii la beegi karo ama la miisaami karo, tilmaamihii muwaasafaadkii salamna laga bixin karo waa mili oo asagoo kale lagu dandhabi. Maa laa yaxsuruhu kaylun walaa wasnun walam yajuz fiihi salamu waa maxay? Fahuwa qiimiyu bay iska dhahaan, culaysba ma laha. Walow talifa thama, lacagtii baa halaagsantay, gacantaaday ka baxday ama muxuu ahaaye waa lagaa dhacay, duuna almabiici, mabiiciisa may ayuu ma halaagsan, waa mawjuuda. Raddahu waa celinayaa ay almabiic, badeecadii buu celin, wa akhada wuxuuna qaadan mila thamani, lacagta laga qaaday oo kale, aw qiimata wax u dhigma, lacagtaada wax u dhigmaad qaadan. Ayib, maxaa yeele hadday lacagtu joogto somaana muteen, lacagta hadday baaqiyo tahay waan qadan lahaa, hadday halaagsantayna qiimaheedii baa laysin badeecadii oo kale wey. Walow calima alcayba, muxarakuna carafu ka cabiray taasna laftirkeedu. Walow calima alcayba, caybta hadduu ogaado bacda zawaali milkihi, milkigiisi intuu zuulay kadib, mabiicdii milkigeedii baa kaa zuulay ama muxuu ahay lacagtiba, ilaa hayrihi hayriba u zuulay, falaa arsha fi lasaxi. Tana adhar iyo mashhuur laga cabiraa saxan layidhi. Falaa arsha fi lasaxi fi ladhari, aqwaal Shaafici baa meesha ku jirta mashhuuro ah ee asax meesha maba yaalo. Waad celinaysaa wey. Maxay u celin? Waxay ku cileeyaan liannahu lam yay'as min alraddi. Arshi goormuu yimaadaa? Arshi wuxuu yimaadaa mar walboon ka quusanno celintii lacagta ama mabiicdii. Inta aan ka wacaal qabno mabiicdii in la soo celin kara lafaheedii, arshi ma yimaado.
Asalkaasaad ka duuli sidaaduba. Walow calima hadduu ogaada alcayba buu ogaaday bacda zawaali milkihi, milkigiisu intuu zuulay kadib baad ogaatay, yacni shayga intuu farahaadii ka baxay kadib ee ama uu dhintay ama axad kale aad siisay ama ruux aad ku wareejisay ama aad sadaqaysatay baad ogaatay inuu ceeb lahaa. Falaa arsha, arshi ma jiro weeye fil asax haddaynu qabsano. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu kugu soo noqdo. Waa hadduu marka aad bixisay ama aad hibaysay ama aad muxuu ahaayey waqaftay, xataa wuu soo noqon karaa wey. Oo waqafka waa la xaraashi karaa, dowladdu intay maslaxa guud aragto, ninka aad waxa siisay baa kugu soo celin kara. Waad iibisay, ninkaad ka iibsatay mar labaad ka iibsan kartaa. Badeecadii gacantaada ka baxday eedan ka quusanin soo celinteeda arshi ma lihid. Warkuu intaas ujeeda wadaadu waana ijtihaad. Fain caada almilku, waxayna ka duulayaan alaslu waa in la tasxiixiyo cuquudi iyo saxiyo lusuumkii bay daba taagan yihiin. Intaan fayoobayn karna waan fayoobaynaynaa bay kuleeyihin. Fain caada hadduu soo laabto almilku, milkigii baa soo laabtoo neefkii gacantaada ka baxaa dib kugu soo laabtay, falahu radd, mushtari wuxuu leeyahy inuu celiyo. Mushtari wuxuu xaq u leeyahay inuu celiyo, maxaa yeelay imkaanu radd, mar walbo raddigu suurogelahayo waxaan leenahay raddigii baa laazimi. Ayib, mar walboo laga quusto muxuu ahaayey celintina maxaan idhi arshi baa imanaya. Wa qiila waxaa la yidhi in caada hadduu neefka soo laabto bikayri raddi bicaybin, ceeb ku soo naqiid waxaan ka ahayn buu kugu soo laabtay, falaa radda. Qiilka wuxuu le waan fiirin neefka milkeeda ha ku soo laabtay, horaan milkeeda uu ka baxay, wuu kugu soo noqday, dariiqadeeba kugu soo noqday. Ma ceebba ninkii baa intuu ku arkay mushtariga labaad baa intuu ceeb ku arko kugu soo celiyey, mise asagoon ceeb ku arkin buu kugu soo celiyey? In caada bigayri raddi bicaybin falaa radda. Hadduu kugu soo celiyey waxaan ceeb ahayna, ayib, ceebta kugu soo celiyey, afwan, hadduu ceeb kugu soo celiyeyna raddi baad leedahay wey, raddi baad leedahay. Hadduu ceeb kugu soo celiyey waxaa leedahay maxaa ceeb baad igu soo celisaa, anaguna kii ceebta igu soo celiyay baan sii celinhayaa wey, waan kala goosanaynaa wey. Ninkii mushtariga labaad ceeb buu ku arkay uu soo celiyey, adna waxaa leedahay ceebtii horaan buu u watay, ninkii marka horeba aniga gaaday baan ku celinayaa, waan kala goosanay, adaa igu soo celiyey, wax la celi celin buu leeyahay, adna ku noqo. Sheekhu marka halkaasuu maraya. Waa istidraag bay leeyihiin. Haddii kii mushtariga dambe uu dulmi sheegtay oo ceebta loo qariyo, anuguna mushtari koowaad baan ahaaye, baayici koowaad, laba baayici, laba mushtari baa isdaba taagan soo maha, nin walba nin buu ku noqon wey. Maanaad igu soo noqotaa, aniguna kanaan ku noqonaya, ninba nin buu daba taaganya. Wain caada bigayri raddi bicaybin falaa radda. Wa hadduu biceeb yahayna nin walba nin buu daba istaagi, ninba nin buu daba istaagi. Hadduu bigayri raddi bicayb yahayna raddi ma lihid, raddi ma ceeba ila ma jirtee, maxaad ku celin? Ceeba ma jirto. Fain caada bigayri raddi bicaybin falaa radda, ceebba ma jirto, maxaad u celin neefka? Ii sheeg. Bedelkiisa waad qaadatay, lacagtiisa waa lagu siiyey, ceeb laguguma soo naqin, maxaad u celin? Ayib, halkaasay tilmaamaya. Qoli waxay leeyihiin liannahu ictiyaada canhu, wuu ka cibad qaatay, qabnina ma jiro. Haddii laakiin qabni jiro, ceeba jirto, ceebta waad celin kartaa. Wاraddu cala alfawri falyubaadir cala alcaadati, falow calimahu wahuwa yusalli aw yaakulu falahu ta'khiiruhu xataa yafruqa. Ayib, aw leylan. Furuuc hadda aynu marayno dhan radiga iyo falow talifa thamanu iyo walow halaka almabiic iyo radda kulli iyo arshiga waxay qawaaciddii waad garanaysaan, haddii adaru yuzaal bay asal u tahay. Jamiic alfuruuc, radiga, arshiga qiimayntiisa, tafaawudka isu celintiisa, kulli waxay hoos tegaysaa adaru yuzaal. Ayib, bay hoos tegaysaa. Sheekhu waraddu celinta aad shay alraddu bicaybin, neefka ceeb lagu celinaya radigiisu waa cala alfawri, si degdega. Taana waxay khusaysaa cinda asxaabina baycu lacyaankay khusaysaa. Waraddu celintu cala alfawri degdeg bay ku dhisan tahay. Markaad saa ceebta badeecada u aragta waa inaad celi si degdegay leeyihiin, waana baycu lacyaan. Baycul awsaaf muran baa ku jira. Haddaba falyubaadir, ha degdego, cala alcaadati, sida caadada ha ku degdego. Ayib, yacni ruucle lagu dhihi maayo, baabuurka 100 ku kaxee lagu odhan maayo saa durba u celiso. Ayib, caadi sida uun degdega loo yaqaanaa loo laabanaya. Alimaam wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abulqaasim Araafic wuxuu yidhi watuctabaru lmubaadaratu cala alwajhi almuctaad, watuctabaru almubaadaratu cala alwajhi almuctaad. Kabaa iska gogu dhihi mayno. Falyubaadir, ha degdego, cala alcaadi, sida curfiga dhaqanka uu keenaya loo yaqaano way. Maa caddahu nnaasu muxuu ahaayey waa fawr, fahuwa fawrun. Ayib.
Falow calimahu, hadduu ogaado, taana waa inagu soo maray masaladan, waraddu cala alfawri, raddiga khiyaarulcayb ku yimaado oo dhanba waa degdeg cinda Shaaficiya. Waa inaga soo sheegnay inay alimaam wadaadki muxuu ahaa, saaxib almuwadix, uu soo guriy ijmaac khiyaaru raddi bicayb inuusan degdeg ahayn. Daalat ilmuddatu am qasurat buu leeyahay, walaa naclamu fi dalika khilaafan. Marka khilaafka shaaficiyadu ma mutaakhir ba mise waa mutaqadim oo ijmaaca dambeeyey? Labaduba baxdiga usuul ku jira waad garanaysaa bay ilata. Falow calimahu, ceebtii buu ogaaday, wahuwa yusalli, asagoo tukanaya, aw ya'kul, wax cunahaya, falahu waxaa u bannaan ninkaasi celinhaya neefka ta'khiiruhu, raddigii inuu dib u dhigo, xataa yafruqa, ilaa uu salaadda dhammeeyo, raashinka u dhammaysto. Aw amase calima, wuxuu ogaaday, leyla, habeennimo ogaaday, aw calima alcayba leylan, ay asagoo habeennimood ogaatay, habeena lama dhaqdhaqaaqo. Falahu ta'khiiruhu, inuu dib u dhiguu leeyahay, xataa yusbixa wey, ilaa uu waa beristo. Habeen haddee lama dhaqdhaqaaqee, ilaa waaga berigiisa ayaad la sugaysaa wey. Laakiin waxaa ka reeban haddii amin makhriba oo dadku soo wada jeedo oo la lugaynhayo, addoonka nabadii aad ogaato, markaasa dhaqaaqi bay Shaafici ku leeyihiin, ila hawsha waa degdege. Fain kaana albaayicu bilbaladi radahu calayhi binafsihi aw wakiilihi aw calaa wakiilihi, walow tarakahu warafaca alamra ila alxaakimi fahuwa aakadu wain kaana ghaa'iban. In yaroo isdaba socoto wayaan israaciya, dhibba ma laha. Ayib, fain kaana albaayicu, baayicu hadduu yahay, xaggaad iga soo cuntay Sheekh Xuseen Qalaafa waqtigaygii. Fain kaana albaayicu, balaan joogo, Xuseen baa hadlahaya, hada wallahu aclam. Ayib,